Milyan baa ku baxay aynu hadda joogno ku baxaya, kuwa kalena mid mid walba intaasaa ku baxaya.
Mashruucaas xukuumad ahaan waanu joojinay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Mashruucii Xunba Weyne waa la cunay, waa la boobay, waa in lasoo qabtaa raggii cunay.
Miskiinka yaree diinka iibinayaba waa kuwa soo qabanayee, iyo inanka yaree gaajada u geystay mobilka la cararaba waa kuwan soo qabanayee. Ninka milyaniska cunay ee jooga caasimadda ha la soo qabto ayaan leenahay.
Maxaa fashilmay? Waxaa tiraa waxaasaa la cunay, ciddaasaa cuntay, saasaa loo cunay.
7 sannadood wasiirka soo ahaa ee la yaqaanay waxqabadkiisii wuxuu ahaa, ee la yaqaanay hagardaamooyinkii iyo wixii dhibah uu dalkan u geystay, inuu maanta marka uu is yidhaahdo xisbigiisii waxba ka waayo, uu mid kale u cararo.
Dadka Somalilandna soo hor istaag, cafisna weydiiso, waxaana aad tiraahdaa waxaasaa igu leexday, waxaasaan maanta ka hayaa.
Lacagta maanta la shubayna dee waa tii Xunba Weyniye madaarka Hargeysa, saasaan qabaa anigu.
Ninkii shalay ku xaday ee doraad ku xaday ee tii ka horraysay ku khiyaameeyey, saa dambena inaad doorataa, it's not logic, caqliga wax geli kara maaha.
Ka bireeyena naasahay ku bilkeeday shibaa gelin waaye. Allihii baradood iyo beydkii hooyadii geeyadow, baryadayda ajiibo. Halkan waxaan maanta ku qabanaya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, way bishu tahay bishii saddexaad 19-keedii 2026-kii iyo Rabadaan oo maanta 30 ah, waxaan ku qabanayaa maasal yar oo saddex qaybood ka kooban. Kow, roobdoon, Ilaahay inuu inaga dulqaado abaarto, inaga soo qaboojiya ah, iyo qodob yaroo raaco ictiraaf ah, iyo qodob kaloo nabadgelyada ah. Saddexdaasi ayay ka kooban tahay. Waxaan afka muxuaha ka cudurdaaranayaa, kow, mar waan xabeebsanahay, marna waa igu cusub tahay, waxaa laga yaaba in iska taagtaago sheegiddeeda, intaaba raala ka ahaan doonta. Maansada waxaa la yihahdaa Yabo. Ilaahay baan waxa weydiisana saddexdaa qodob ayaan Ilaahay waxa inoo weydiinaya. Ilaah waxaan ka baryaya inuu inaga aqbalo. Waxay ka bilaabaysaa: Allihii baaqi ahaayee markuu waagu baryaayo cadceeddaa ka bidhaantiyo dayaxa isbedelaye beri inooga yimaadeen, midna baaqankalkiisa isku bayri karaynin, allihii bilicdoodiiyo baawarkoodiiyo xoog iyo nuurka buuxa u yeeladow, ballantayda baryadayda ajiibo. Abaar baa nagu baahday, dhulkii baad ka idlayso, xoolihii baxayaanoo dadkii oon baktiyeeni, Allahayow bad ka soo bax, daruur buuran sameeyo, ku butaca galbeedoo barigaa ku fogaado, dhulkan baaxadda weyn leh inta ubeedyaaliyo inta beeraqodaaliyo intay reer uga baaqdo, midaan baalqula sheeginoo ballay odhan dabsiiyo, barkadaa wada buuxshiyo, barwaaqa iyo nasiiyo, beri loogu yabo. Allihii baaqiga ahaado. Badweyntaa gurxamaysaa, gurxantaa, badweyntaa gurxantaa hadday soo burqanayso, inta baabaca saartiyo, inta beerka ku roortiyo, inta baadka ku dooshee barrigaaga ku nool, xabadimay ka baxdeene, Allahay ka baqaysee barteedaa ku xijaabayow, ballantayda ajiib, baryadayda ajiibo. Wataad buuxsantay daydoos labadii boqol dhaaftee, Allahayow dirir baaqdo, jartoolaa biigleeyee, kiyon baaldacal qoynin, hadba baalka hilaacee, baabuur loogu hayaamee, buur saare la waayee, boojadii ku idlaatee, tarabuuq iyo daal, tarabuuq iyo daal iyo biyogamnimo deeqee, intaanay bisha dhaafin adigu aad barakaysay. Allahadow, Allahadow, waqal waqal baahida maydho, butaacayo xareed iyo barwaaqa iyo nasiiyo, beri noogu yabo. Allihii baaqi ahaado. Taariikh bayda furaydoo baadado ibaadado iga weyn ma baadhbaadhi karaayo.
Sheekh buxuurana mahiye, belef baan ku socdaaye. Ibraahim beri waafaq calayhi salaatu wasalaam, kufaartii u badheedhee, dabkii ay naartii ay babiyeene, barye ay shidayeen bartankeeda ku tuuree, habas beela lahaa laba baal bidhiqdood, allihii ka badbaadshee barda naarta lahaaye ka baktiye dabkiye, haddana aan barafaynow baabacooyin addoon baan baahdow kugu tuugaye, baryadayda ajiibo, baryadayda ajiibo. Allahayow, Allahayow ku baldhiidho baraf ciidda, baraf ciidda fadhiistiyo, hilaac bayl gudbinaayiyo, duufaan buura ka weyno, waxa baadiye yaalla badda weyn ku xareeyiyo, bara weyne la eediyo, baaba'shaan naga hayo, waqal waqal baahida reebo, butaaca iyo xareediyo barwaaqeeya nasiiyo, beri noogu yabo. Allihii baaqi ahaado, allihii baaqi ahaado. Bogcadaada wanaagsan adigu aad barakaysay habkee loogu boqoolo, iyadoo abbacaad iyo bani ciiddu hurayso, khaliilkii baxsanaa calayhi salaatu wasalaam bilcantii au jeclaayay markuu geeyey bahdiisa, bini aadmiga oo dhan halkii auga baaqeen bixiseed amar siisay inuu meel kala booqdee, umacoo la basteedahoo bushubaa waxay saarto baadi door islahaydoo dhalanteedkiiyo beenta hadba baal urdayso, dhanna beerku damqaayo, yarkiiyo bacad jiifa lugihii bidhbidhlaa halkii au ku babsiiyey, allihii iila boodiyo samsamkoo burqanaayiyo biyaha maydho ka siiyadow, baryadayda ajiibo. Allahadow tuska baaqdee, Allahadow tuska baaqdee, beerahoo bixi waa beerahoo ka xumaadiyo, tigaadoo bixi weydiyo, bulshadoo saxarfuuliyo, dume beesha haleeshiyo, bushka xoolaha laayiyo, barashaa iyo caaliyo, basanbaas laga hayo, waqal waqal baahida reebo, butaaca iyo xareediyo barwaaqeeyo nasiib. Allihii baaqi ahaaday. Barqaciid Carafaad busigii ku baryaayey sunniyay ka baxeen khaliilkii baxsanaa calayhi salaatu wasalaam, markii aad ku bilkeeday inankaaga bire isagoon ka birdheefin intuu qaatay bilaaway isagoon jarin booca, allihii wan baruur leh beddelkiisa ku keenee, yarkiina geri ka baajow, baryadeeda ajiibo. Bini aadmi daciif, bini aadmi daciif barashaanu qabaado, marka aad barakaysee caanaha ay balxadaan, badhaadhahay ku kibraano, jimbaabaanu garaaco, jimbaabaanu gaao, biiriqaatiyo tuug marka loo ballan qaado, tii bilaarta lahaa balaqo balaqoo la yidhaahdiyo, nacab jeebka, nacab buxsaday jeebkaoo ba'an ba isku diraayee, gucolaad lagu baaqiyo, buduq laysku cabaystiyo, baroor reermiyi haystiyo, boole maantida laayiyo, mayd bannaanada yaallo, bahaluu cunayaano, baqayuu ku dul joogo, mid dadkeennu au ka badbaado, baar caddeenna lalayn iyo barbaarteenna layn iyo baar caddeenna fayowo, birtu dhiigga ka soonto, birtu dhiigga ka soontiyo, bulshadeennu heshiiso, nabad loogu bariistana, baabacoyn addoon baan babaahdu kugu tuugaye, baryadayda ajiib. Allihii baaqi ahaado. Fircoonkii isla boodee beri sheegtay ilaahee, beelihii qaar fadareeyee, kuraa la colloobee, boqol oo dhan ka laayee, hooye sii boqanaysay Muusey boorse ku qaaday calayhi salaatu wasalaam, ku dhex tuurtay biyaaye, isagoon berigaadhin markii ay ka baxsheen, bilistu ubadkooda dhammaantood ka bireeyena naasahay ku bilkeeday, shubaa geli waaye. Allihii baradood iyo beydkii hooyadii geeyadow, baryadayda ajiibo, baryadayda ajiibo. Ictiraafkani baadee barya aanu sugaynay waa bahdan unugle laygu baxsan yaqaane, laygu baxsan yaqaano. Baahi baanu qabnaa, baahi waanu qabnaa, waana baahantii bahalow cuni mayne. Mid dagaal ku bashiishtiyo inta boo ka warayse barbadan ku taalee ifka baarax ku haysee, waxaa yara fasiraya inta boo ka waraysiyo barbadan ku taal waxa weeye Carabta inta inala cola ee shalayto markiinayna dilayeenayna baabi'inay juuquna waayey. Markaynu afribaaxiyo uu nimile kala soo baxnay dowladdaynu inagu geynayn la soo noqonayna, maanta doonaya inay Xoog haddana halkii nagu celiyaan, gumaysi nagu celiyaan. Waa intaa, waa kuwaa waan sheegaya. Boqortooyada siisee haddana kaa baqanayne, nagu haysta badiye, basadooda arkaysiyo, basadooda arkaysiyo, dagaalkaa bariqaadiyo, baawar noocuu sheegtayo, mid ballaysimo hoogiyo, bini'aadmi ku faanoo berri loogu dar sheegta, intaasoo isberber yaalla beri kay ka yihiine, bar ilaa ka fayoowe baabullaahi ku keento, berri noogu yaboohoo, berri noogu yaboohoo, aqoonsi buuxana sii iyo ceelal batroola. Allihii baaqi ahaado, allihii baaqi ahaado.
Dhibaatadan haysato ma garat?
Abgaal baa tahay.
Haa, Xasanna waxa haysta tubada asigaa maata ayba kala gaari la'dahaba, ma fahantay? Annagana dee magacii waa kaasaa, meelaan Soomaali ka tagnaan la'naha maanta, ma garat?
Waan gartay.
Marka Xasan siyaasadda u dambaysa waxay tahay maamulkii dee marka waxaan bedelayay, markaa fiiriso majority minority hadduu ka shaqeeyay Xasan marka hore waxa taageersanaay iyo waxa kasoo horjeedo, markaa fiiriso waxaa badnaay waxa taageersan maamuladaa badnayd, ma garat? Halka saddex maamul ay ka taageersaneed, laba maamullo ay mucaarad, afar maamulaa taageersaneed Xasan oo weliba waqooyi bari ay ku jiraan, laba maamullo mucaarad ay ahayd. Hadda maamulkii ugu khatarsanaay oo maamulada kale waxaa la yidhaha Xasanay maaragtay Hawiyay leeyihiin.
Wax waqooyi bari leedo annagu ma naqaana, waxaanu naqaanaa wax leedo Sool bari.
Dhegeyseen adeer, dee taas adika waa siyaasad idin dhexaysa, bolitigaas xagga iska dhigay, nimankaas waa diideen. Marka taa horta midaanan ka hadlayna taa local waaye. Siyaasadda internationalka oo maanta haysato Xasan ayaa maanta shidan, oo hadda waqooyi bari iyo Somaliland iyo wax dhibaata ma ka dhex jiraan halkaas, laakiin maanta indhaha waxaa lagu
Maxaa ka galay hadday ka jirin, haddaanay ka jirin?
Indhaha waxaa lagu
Inanka daa si wacan buu u warramayaa daa.
Maanta indhaha waxaa lagu hayaa Xasan iyo muxuu samayn doonaa, maxaa xal ku noqon doonaa, filada ma sii fadhi doonaa, ma suurageli doontaa, filimka wata ma ka fashilmi doonaa? Su-aalahaasaa la isweydiinaa dadka.
Idinkaa waardiyeynaya, idinkaa waardiyeynaya.
Macnaha marka waxay tahay, dhegeysadee, maamulkan marka uu ku dhex qasaayo Soomaali oo nimankan la yidhaha maamulkan maaragtay uu lafta galin madaxweyne u yahay ayaa miisaanka ugu badan Soomaali ayaa Xasan lagu taageeraya. Maamulka meesha hadduu ka baxo, 100% Xasan waa fashilan yahay. Fiiri, Xasan waa
Waan gartay. Sababtu tahay waxa isugu hadhay waa Hawiye marka dambe.
Dee haade markaas dee qabiilkii lagu tiimbireeyo, qabiilkii lagu tiimbireeyo lagu hadlagelaya, Dani iyo meegay u qaadanayaan Axmedoobe si toosa banaanka u soo fadhiisaa odaga, marka geed ma qariyo, laakiin qabiilkan hadduu ku dhex jiro waxaa leeyahay dadkan waa waalayin, tooshku Dani iyuu qabaa markaas. Laakiin Xasan muxuu sameeyey hadda? Xasan geed dheer iyo geed gaaban wuxuu korayaa intaan mandatekiisu dhammaanin inuu soo afjaro ninka la yidhaha, si kastaba ha naqatee, lafta garin, lafta garin inay isfahmaan oo lafta gareen u tanasulo si uusan u fashilmin.
Marka ma lafta gareen baa tanaasilaya mise Xasan baa tanaasilaya?
Sheekada Xasan laba arrinba waa wataa. Waxa dhibku ka taagan yahay lafta gareen maaha, waa Xasan waxa wax wataa, moogtahay? Xasan waa waxa wataa. Xasan lafta gareen markii horeba waxbaa lagu qanciyey, isku dan bay ahaayeen. Waxaa la yidhi labadii xaaraan ku heshiiso xalaashay isugu imaadaan. Markii hore waxbay ku heshiiyeen. Xasana wixii hadda bedelay, lafta gareenna wuu ogaaday inuu bedelay. Lafta gareenna wuxuu yidhi: "Saaxib, aday kuu taallaa, aniga saaca laga bilaabo halkaasaa lagu kala boodo, isku dan ma nihin." Xasan wuxuu samaynaa marka hadda laba arrin buu samaynaa: in lafta gareen ou Xasan marka u horeyso ku qasbo oo xoog u isticmaalo sida hadda muuqataba, oo ayagay iska hor keeno, maamulka dhexdiisa iska hor keeno, oo siyaasiyiin intuu hubeeyo oo yidhaa: "Aniguna waa idin garab taaganahaye, ninkaas halka uu fadhiyo inaad tagtiin oo talada kala wareegtiin ayaa diyaar idin lahaa, ciidamo Soomaali dhan way idin garab taagan yihiin, saanad military wax kasta diyaar idin ah." Xataa wuxuu sameeyey Abiy Axmed oo xataa la kulmay, wuxuu ku yidhi: "Ninyahow, badda Soomaali dhan xataa waa kuu saxiixa, dad dantaad rabtaan kuu saxiixa, keliya ninkan garab ha siinin, intaa iyo ogolow." Oo yacni ninkan hadda lafta gareen meesha ugu daran siyaasad ahaan xaaladdu ay xumaato, awood military soo adeegsado, meesha ugu daran waa Itoobiyaankan oo haysto. Xilligii Farmaajona waad ogeed Robow, yacni Etoobiyaankaas qolada haysataa guulaysanaya. Marka Itoobiyaankii marka Xasan wuxuu isku dayaa siyaasadiisa inuu ku qanciyo.
Itoobiyaanku Somaliland baaba Etoobiyaan iyo gaale iyo ku caayi jirteene, waa maxay markaa lafta bay iska haystaanba, maxaa jira?
Dee in adeer fiiri, so Itoobiyaanku, fiiri, Itoobiyaanku Soomaaliya ama Somaliland ha tagaan ama ha tagaan
Ma Somaliland dee maba xukumaan, mana joogaan.
Ha, maba xukumaan, waa sax, waa ogahay, laakiin dhinacan kalena, dhinacan Itoobiyaanku mar kastaba dantooda
Annagu siyaasad baanu kala doonaynay. Eeg, siyaasadiina dee waa idinkii nagaga qayliyey.
Waa ogahay, laakiin Itoobiyaanka hadda waxay wataan qorshaha, waxay wataan ayaga intaa idin roon, ma lafta gareena idin roon, mar kasta Soomaaliya siyaasadii u jooga Itoobiyaanka.
Adigu mee Soomaaliya ku jilcisanaya, fahano.
Haa, Soomaaliya ku jilacsanayaan, haa, siyaasaday u joogaan nimanka Itoobiyaanka.
Yaga markaa Maxaa ila waa wadan madaxweyne xukumee, maxaa Etoobiya soo dhex geliyey?
Hadda wuxuu sameeyey, marka wuxuu sameeyey Xasankii Itoobiyaankii oo dhiil kula jira, maadaama Itoobiyaanka dhulka ay joogaan dhulka ay joogaan oo ka taliyo oo ka taliyo.
Maasha Allah. Mar haddaad xoojiseen dagaalka gasheen Hablaha qaaliga waan salaamayaa.
Yahay.
Lafta gelin waxaa
Qof baa intuu soo galo isagaa
Haddaan isaga soo galaysa.
Inaa muudgal markaad soo gasho aad xiiqsan tahay iman.
Waa Inaad yar aan dhamaystay bal shaydaanka iska naar waa kaa qaaday
Please. I respect you. Okay, ku soco haya, mid baa ku dhex cararaya.
Inaad yar hadda Xasan Etoobiyaankiya ugu daran, sababtoo ah ninkan meesha laga hubeynaayo oo lafta garan ku taageersan yahay waa Itoobiyaanka. Haddii Itoobiyaanku ay ninkaa taageeraan, Xasan waa laga guulaysaha. Xasan saysan taa u dhicin, Abiy Axmed oo dhiil kula jira hadda Abiy Axmed.
Dee Abiy Axmed sow kuwii maalintii dhood soo kala quustu iskaga yimi.
Mar kale haddana ku noqday, dee way la gashay hadda, mar kale la gashay, sababtoo ah asiga meel xun ayay maray siyaasadiisa, wuxuu ku qasbay
Marka ma maantu haddana Abiy Axmed qabta?
Haa, maanta ma ogid miya? Maanta Abiy Axmed maaragtay waftiyo u diray Abiy Axmed oo mar dhow Abiy Axmed ama Muqdisho lagu casuuma ama Xasan mar kale ku naqaa xaggaas, ma garat? Maalmahaas Haa, waftiyaa ku maqan, haa, maalmahaas oo weliba dhiil loo ballan qaaday, af qaleyl xataa ma aha.
Marka waftigu u diro, wafti baa ku maqan. Waan garta. Ma ka fiican tahay inuu iskala heshiiyo qoladan Daarood, Jubbaland iyo Puntland?
Af qaleyl. Taa dee 100 mar uu isku day inuu la heshiiyo, ma garata? Ta ayagu
Waxa la isku hayo yaa ku gardaran adigu aragtidaada?
Wallaahi in adeer waxa la isku haayo ma Xasan horta mise nimankan? Markaa fiirso, nimankan waxay rabaan Soomaaliya 30kii sano sidii looga bartay in maamul goboleyaashu soo xulaan maaragtay ergada oo xildhibaanada 24 saac, kuwa aan xataa waxba qornay soo qaadeen, 24 saac inay soo xulaan ninkay rabaan ay keensadaan. Taasna Xasana wuxuu leeyahay wax cusubaan bilaabaa, hee, dadku ha soo doortaan oo aniga aan saamiga u badan aan ku yeesho, si aan aniga hadhow doorashadaas ugu guulaysto, oo doorasho la ogyahay hadhow inuu asigu ku guulaysta ay og yihiin ayuu Xasan u ololeynaa. Kuwaana waxay u ololeynayaan doorasho ayagu ay og yihiin 100%, ayay meeshaasay bahashu iska
Adigu nin weliba dantiisuu wataa.
Ha, nin walba dantiisu farta, laakiin Soomaaliya markaa
Laakiin danta Soomaaliya markaad Soomaaliya u eegtaan yaa wada?
Ha, danta Soomaaliya waxay ku jirtaa in adeer maamul goboleedayaashu waxa ay wadaan wax cusub ma aha. 30 sanay socotay, ama teendha ha la galo ama odayaal dhaqameed xildhibaan ha soo qorto, shacabku wuu afduubnay. Xasan laakiin kursiba ha ku raadsadee, hadduu santuuq meel dhigayo oo dadka shacabka ay u dareerayaan, Xasan berri hadduu xataa jaaniskaas saami qaybsigaas oo xataa markaa helo, marka dambe ma heli doono. Amaba markaa xataa lafteeda waxaa laga yaabaa inuu Xasan heli waayo, sababtoo ah dadka mugi la geeyo oo ay codadka ku shubtaan, xildhibaanada ay soo saarayaan lacag kuma imaanayaan. Xildhibaanadaas moogta lacag kuma imaanayaan, laakiin hadda xildhibaanadan lacag bay ku imaanayaan oo maamul goboleedayaasha fiiri danahooda bisay ka shaqaynayaan. Laakiin Xasan waxaan oo bilaabayo hadday xataa xumaadaan, Soomaaliya waxay u noqon doontaa doorasho qof iyo codob, madaxweynayaasha dambaa ku guulaysan doono, albaab la jibiyey noqon. Laakiin xildaabkan
Dowladda xaguu ku noqonaya? Bal adigu isweydiiyo.
La su'aal, laakiin xildaabkan oo In adeer waxaan hadda waxaan fiiri
Libaaxa muud galin adeer.
kugu malay inaad macaan kugu malay.
Waxaan
Waniyow, miyaadan caadi ahayn? Qofkan caadi ahayn miyaa?
Caadiga yaabahaba wase maxaa?
War ninkan noocaytama akhlaaq xumaaniyo.
Maya, waa qof xanuunsanaya buu ahaa.
Haa, in adeer marka Xasan Xasan haddii la yidhaah dadka shacabka dantu waxay ugu jirtaa in wax laga bedelo 30kii sano wixii socday.
Waa lasoo kabaday.
Haddii maamul goboleeyaasha hadda loo dhiibo oo Xasan tanasulo, 30 sano oo soo socota waxay noqonayaan in lasoo xulcun, in lasoo xildhibaan iyo shacabku inay is arki waayaan, marnaba is arki waayaan. Shacab iyo xildhibaan contacti ma lahaanayaan. Maxaa contactiga u diiday? Nimankan maamul goboleeyaasha uu Dani kamid yahay, Axmedow kamid yahay, Lafta Gareen kamid yahay, Qoorqoor kamid, nimankaasaa waxay rabaan
Maalinba ninka doonunba, maalinba ninba waa iska Way aad baad u mahadsan tahay.
Waa ka ha waxay noqonayaan wax
Idinka Hawiye ahaan waxaa dani ku jirtaa Xasan oo soo noqda sow maaha realityga markaynu soo noqono?
Waxay noqonayaan wax Wallaahi bilaahi tala, aniga shakhsiyanteeda marka ay weydiiso, anu qabiilka yani uma hadli kara, way kala duwan yihiin, way kala afkaar duwan yihiin. Aniga shakhsiyadeyda waxay tahay Xasan inuu soo noqdo.
Waan ku siinaya Xasan keliya, adaa ku xig doonaya.
Fiiri Xasan, fiiri Xasan inuu soo noqdo iyo inuusan soo noqon, aniga taariga inuusan soo noqon, inuusan soo noqon, inuusan soo noqon aanba jeclaalahay aniga, laakiin inuu raad reebo oo tusaale u ah doorasho in qof shacab ah oo la helo sanduuq wax ku ridi karta, taasoo inay Soomaaliya ka dhacdo ama
Waay, kelmadii kale aan ku su'aalayo. Qolyihii Hawiye ee Xasan iyaguna mucaaradka ahaa ee kasoo ee la odhan jiray daneeyaasha siyaasaddu, xaalkoodu halkay marayaan iminka? Xasan miyay heshiiyeen mise weli way kala
Maya, maya, maya. Xasan laba qodobay ku heshiiyeen. Qodobay ku heshiiyeen, qodobna kuma heshiin. Qodob waa ku heshiiyeenoo waxay isku dhaarsadeen Muqdisho ama maamul goboleedyadu ha tanasulaan ama ha loo tanasulo ama wax kasta ha dhacaan, siyaasaddu waa meesheeda, laakiin Muqdisho inaan xabad ka dhicin, ayaguna aysan sabab u naqan ayaa horta hoosta laga xariiqa. Muqdisho sideedaba ka goortamada amnigeeda Xasanna laguma xumaynaayo, mucaaradkana laguma xumaynaayo. Shacabka degan amnigaas inuu sii jiro, aysan ka qusan siyaasadda Soomaaliya, inaysan amniga dhex gelin ayay horta isku raaceen. Taa waa qodob. Qodobka labaad, laakiin siyaasadda waa isburbursaynahay taagan yihiin, si kalaan isu qabaynaa, si kastaan isu loo qabaynaa, geedkaa gaarta miri ka gooso, laakiin dagaal Muqdishoa kuma jiro. Waa isla xariiqeen taasna, ma garat?
Awaay, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Meel wanaagsan maaragtay. Xasan Kadiyow, soo dhawow.
Raxmaan raxiim. Horta waan idin wada salaamaya.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday, Xasan Kadiyow. Iimaani ma joogtaa? Seka maan yara maqlaanaya. Iimaani, Iimaan, okay, ku soco, ku soco. Waxba male, ma joogto malaha.
Horta waxa weeyaan waad fiicantihiin oo nimankii dee aynu ishaynay innagayna kala guri jiray, mar haddaad dhex gasheen waa okay weeyaan. Meeshii waxa weeyaan
Ku soco, ku soco.
Meeshii waa lagu kala guranayaa. Anigu waxaan jeclayn in Xasan Sheekh Maxamuud meeshiisa adkaysto oo booskiisa oo wixii uu qaadan karayo qaato, laakiin dee nin wuxuu noqonaya waa nin muufaysanayo oo cidna ma xijinayo, keligii baa doonaya wixii ba inuu qaato, moogta. Markaa ninkii maymayga ahaa uu ku dangaadhay, kadibna daaqadda ayuu ka booday ninkii Xasan. Markaa doontii way la caariyeysaa, laakiin isagoo qudhiisu wuxuu wadaa dardar badan. Maanta wuxuu tegey, wuxuu hortu gobolkan wuxuu ka kooban yahay maamul goboleedkan saddex gobol weeyaan: waa Ba iyo Bakool oo Raxaweyntu u badan tahay iyo Shabeellada Hoose. Iyagaa reero kaloo badan baa degan oo Dirku ugu badan yahay. Hawiya way qabsadeen oo waxay qabsadeen magaalada la yidhaahdo nimankan Hawiyuhu berigii aynu hubka u dhiibnay, Saaq hubka u dhiibay ee dhow 91 89-kii ayaa de Soomaaliya markii la doonay si aad barre inay ridaan, isagoo qura may ridin, inta dadkii Daarood ee masaakiinta ahaa ee meesha iska joogay shacabkaana gumaadeen ayay magaalooyinka oo dhan isku fidiyeen oo waxay qabsadeen Kismaayo, waxay qabsadeen Baydhaba oo Aaraareedu halkaa kula dagaalantay. Waxay iska haystaan in maka ilaa hadda meesha la yidhaa Baraawe Barawaaniyiintu degan yihiin iyo Dirku. Waxay haystaan Marka oo isaguna ummado badan ay degan tahay. Marka dhulkii danta dadka yaryar oo dhan ee Hawiye Daarood aan ahayn dhulkoodii waa taa la qaybsaday. Nimankan maxaa u dhinaa Hawiyaha? Waxaa u dhinaa dee Baydhabo iyo Kismaayo dee laga soo celiyey. Marka iminka waxaa lagu kiciyey daruur baa lagu kiciyey, dhulkii uu maamulaya la doonaya in laga jaro. Caasimadda maamul goboleedka waxaa ku qoran inay tahay meesha la yidhaha Baraawe. Marka Baraawe ay maanta tegeen nimankii Hawiye oo amba Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii ka socday. Waxaa kaloo laga qabsaday ninkan meesha la yidhaahdo Buurxakaba. Markaa Digil iyo Midhifla la yidhaahdo, Digilku xil baryahan ma helin, way kacsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud bay soo raaceen oo Buurxakaba iyo dhulkaasay degan yihiin. Kadibna dee isagiina waa taa laba magaalo waa laga haystaa. Baydhabana caawa xabadaa ka dhacayay oo iyana waa la isku laayay, dad qaxaya baa jiray. Marka isagiina cidhiidhi baa la gelinaya. Marka meeshaasi arrintaas waa arrin adag, laakiin waxaa ilaalinaya Etoobiya ilaalinaysa. Hadalkaa maasha Allah haddaan ka daba tago, maxaa Etoobiya meesha keenay iyo inantaa kale? Etoobiya horta meesha way iska maamushaa. Shan gobol oo ugu muhiimsan Soomaaliya shantaba amba meelihii ugu muhiimsanaa Etoobiya haysata. Gobolka Gedo Etoobiya haysata intii badnayd iyo xadkii danteeda ka ilaashataa. Soomaaliya waxa uma ilaaliso. Okay, gobolka Gedo la yidhaa intii badnayd iyadaa haysata oo ka talisa. Okay, Jubbooyinka qaybo badan bay ka joogtaa. Baa iyo Bakoolna iyadaaba iska haysato gebigeeda oo maamusha. Marka shantii gobol ee xagga koonfurta ugu muhiimsanaa amba dhulkii dadku jabhada kaga kici lahaayeen loo geli lahaa beri hore ka la wareegto. Marka maamul goboleedadaas Soomaaliyana cidda imanaysa Etoobiya Kenya baa go'aamiya. Marka berigii hore Farmaajo wuxuu adeegsaday Etoobiya. Etoobiya ninkan u ogolaatay, ninkii la odhan jiray wasiirka arrimaha, wasiirka diinta ee Al-Shabaab tahan jirayna Etoobiya soo xidho wati loo soo jeebiyey. Marka meesha riwaayad baa ka socota. Waa dal sheeganaya dowladnimo, laakiin gebigiisuba qaybsan. Mustaqbalka Ba iyo Bakool waxay raacayaan Etoobiya, Jubbooyinkuna Jubbaland la yidhaahna waxay raaci doonaan Kenya. Maxaa soo hadhay? Waxa kaloo soo hadhay waxa weeyaan dee meesha la yidhaahdo Mariixaanku degaane, iyaduna ka tirsan Galmudug, maxaa la yidhahdaa, Macaabud Waaq, dee iyana Etoobiya kamid taho. Etoobiya ba imika khariirada dadku qorto Etoobiya kuu soo saaray. Marka meeshaas waa meel lagu kala tegayo.
Dee sanaduun baynu sugaynaa. Markaa aad baan idiin salaamaya, ku socda, ku socda.
Xasan Kediyo, Xasan Kediyo, su-aalaha halkaas kaa weydiina. Dadkiina Somaliland kasoo jeedo, dee in siyaasadda la falanqeeyo dhinac kasto, hadday Soomaali tahay, hadday Jabuuti tahay, dee Soomaali waa Soomaali. Qofta fikirkeeda inay dhiibato dee waa wax iska caadi oo bini'aadanka maarata lagu abuuray. Laakiin adinka Somaliland haddaad tihiin, markaa fiirsa siyaasaddiina Soomaaliya inteeda kale inay ishaysato oo dhibaata ka dhacdo oo qarxya ka dhacaan oo balaayo laisdiriiro oo mashaakil ka dhaco oo wadamo shisheeye kala qaataan oo dhibaata ka dhacdo, miyaa dantu idinkugu jirtaa adinka ka Soomaali ahaan siyaasadiina, mise waxay dantu idinkugu jirtaa dad nidaam iyo dowladnimo iyo amni inta samaystay, waxuu ahaatay maaragtay derisnimo wanaagsan, wax kasto dadkaasu ay siyaasad midaysan ay la imaadaan? Miyaa dan idinkugu jirtaa, mise waxay dan idinkugu jirtaa inay fawdo naqdaan oo dhibaata ka socoto, dagaala ka baxaan oo problem ay ka bixi weyso? Bal labadaas adoo dhinac kasta ka fiirine, midee Somaliland haddaad tihiin ay siyaasad taa, yani siyaasadiinu midee u roon labadaas oo hadda aan sheegay?
Horta Inadeero, annaga waxaa noo roon dee inaad dowlad noqotaan oo tii uu in Cigaal ka shaqaynayay 99-kii. In Cigaal wuxuu doonay meesha Sheekh la yidhaah inuu isugu keeno Soomaalida ama reer Soomaaliya oo ku heshiisiiyo, markaa si halkaa dowlad caadi uga soo baxdo, Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlanayo. Laakiin idinku ma doonaysaan idinkuna inaad wax noqotaan, annaguna inaan wax noqono. Labada midna ma doonaysaan, annagana inaana furfurtaan baa doonaysaan. Kadibna dee Jabuuti baa wixii afduubatay iyo idinkii Cabdiqaasimkii in Cigaal la waday arrintan in la dhammeeyo ayaaba madaxweyne laga soo dhigay. Kadibna waa kaa meesha tegi kari waayey. Haddaba imaka 30-kaa sano waa furfurnaydeen. Waxay ahayd inaad ka shaqaysaan idinku saa isugu iman lahaydeen oo Somalilandna halkeeda u daysaan oo nabadgelisaan, laakiin waxaa go'aansateen inaadna furfurtaan.
Horta dhegeysade, horta dhegeysade.
Abadabale inaad tidhaahdaan Somaliland xadkeedii idinkoo yaqaana u yarkaadii, Somaliland xadkeedii adigoo yaqaana Xasan Sheekh Maxamuud maalintuu dagaalka Laascaanood bilaabmay uu lahaa Laascaanood Somaliland bay ka tirsan tahay, inaad haddana tidhahdaan maamul goboleed baan u aqoonsanay.
Waay,
Idinka hadda bilaabay inaad furfurtaan gobolka Awdal baa maalin walba buuq ka siraadaysaan oo kolba meel jilicsan diidiyeysaan. Annagu maanta waxaanu aragnay inaan rajo lahayn oo aydan doonayn idinkuna inaad wax noqotaan, annaguna inaanu wax noqono. Annagu maanta waxaana farxad gelinaya inaad noo burburtaan, waayo dhibtiinaanu ka badbaadaynaa. Maalmahan intii arrinkaa doorashooyinku buuqi jiray dhibtiina waanu ka raysan, idinkaana halkaa dana gaadhsiiyey. Weliba annagu iska masaakiin baanu nahay oo dadkayga jecel oo Soomaalinimada in laydin soo farageliyo, laydinku furfuraabay ahayd.
Mara annaga waa usii
Horta ani mid waa kaa yeela Somaliland.
Ma Sug, sug, ha dhameeya, waan ku siinayaa
Marka
Ducaysanow, runtii waxaa tahay nin degan oo dadka la sheekaysan karo aan caayiga haynin. Markaa ha dhameeye, sug. Aniga lafteygu laba kelmadood baan kugu sii dhaadhaadaya.
Runtii idinkaan ka shaqaynayn inay isu timaadaan. Imaka balbeeg maamul goboleedkan wuxuu ka dhigi doonaa caasimadiisa, wuxuu ka dhigi doonaa Baraawe. Madaxweynuhu wuxuu geysan doonaa wasiirkiisan Xasan Eeleyga la yidhaah. Xasan wuxuu ogyahay halkaa inaanay guri ka soo socono, wixii Jubbaland ka dhacay kuwaana qaadan maayo. Marka halkaa wanaag ma ka soo socdaa? May. Annaga waxaa noo fiicnaan lahayd inaad mid noqotaan, laakiin sidee baa mid ku noqon kartaa? 100-ka sane soo socda mid ma noqon kartaan? Awood ma yeelan kartaa? Al-Shabaab 50% bay maamushaa dhulkii. Maamul goboleedadii annaga dartay noo samaysay saa noo saqiirisaan oo Puntland oo kale aa noola sitaan ayaa maanta awoodeeda ku yeeshay oo maanta la leeyahay laba dowladood baa xiriirka isu jiray. Marka annagu wanaagiina waanu jeclayn, laakiin maanta inaanu idinka raysano oo idinku isku madaxa isla gashaan ayaanu jecel lahay. Aad baan ku salaamaya.
Waay, halkaa ii soo dhig haddaba, waan ku siinayaa, laakiin laba kelmadood baan ka horraysiinaya aniguna. Ducaysanow, wixii ka horta ka soo baxa muudka ka soo bax. Markaad muudka ka soo baxdaan, sababtay muud baad waxaad gashay baan leeyahay, taleefon baad gashay. Kuwooda xagga hoose joogaan hadday doonaan ha dhegaysteen. Horta Ducaysanow, dagaalkii bariga wixii ka horreeyey annagu Soomaali colaadu maanu qabin. Runtii Soomaali wax la yidhaahdo ma inaynu kala dowlada noqono mise colaad inaynu kala dowlada noqono, aanu anagu aanu Soomaaliya inaanu dib ugu noqono, wax ku darsano. Annagu 91-kii baanu ka go-aan gaadhnay, sababtu tahay tii 60-kii baanu ku khasaara. Laakiin wixii ka dambeeyey dagaalkii Laascaanood ka dhacay, annagu dagaalkii Laascaanood ka dhacay baanu Soomaali ku baranay. Dagaalkaas Soomaali reer kasta oo Soomaaliyeed baa dagaalkaa nagu soo qaaday, annagoo aan dadka weliba bilkhusuusan reer Soomaaliya Muqdisho wax alaale waxa ay colaado oo anagu yacni qabiiliyan oo aana dhex bari jirin ayay meeshii ugu horreysay laga mudaharaaday waxay ahayd meesha la yidhaahdo Xamar. Waa la weydiiye, waxa la waa tii xeebaha u mudaharaadaysaan, waxadan waa Liido eeg hadda mabay garanaynin. Marka horta colaadda idinkaana geliyey.
Waxa la jinni ninkii seeraana bixiya. Ilaa iyo maalintaa iyo maanta annagu kafantiinaanu tolaynaa, laakiin idinku forever kafanta iyada tolaysiin, laakiin annagu maalintaa laga bilaabo kafantiinaanu tolaynaa. Wixii aa nagu samayseen waa ogeydeen iyo wixii dhacay haddana waa ogeydeen. Ninkii la odhan jiray Abi Axmed waxaa loogu ciyaaray oo loogu shirbeeyey, shirib loogu ciyaaray Muqdisho meesha lehdo. Markaasaa weliba caruur yaryar oo Soomaaliyeedna loo laayay. Marka colaadda maadaa abuuray dhexdeenna ah mise anaa abuuray? Waxaad sameeyey Xasan Sheekh, wuxuu sameeyey Somaliland ayuu dhexgalay oo kala googooyey oo uu gobol la yidhahdo ka sameeyey oo aan jirinba bariga dhexe miyahayd magaciisi muxuu ahaa? War wuxuu muxuu ahaa waqooyi bari. Waxa kale oo dhacday oo uu sameeyey wax la yidhahdo hadebidkii Somaliland dhexdeeda Awdal State, wuxuu kaloo sameeyey Guban State. Marka anigu in Soomaali aan haddana arrintaa hadda socota annagaa isticmaalla, iyadu isma isticmaalna. Qofkan Yusra ugu qoran tahayo haddaad doonto cayda, haddaad soo qorto mar labaad qolka inaad daawataa dani kugu jirtaa, baloog baan ku gelinaya, dabeedna qolka waad waayi doontaa. Ma garatay? Hooyadaad sheegaysaana waa hooyada. Aniga hooyaday macaa, aniga hooyaday cay ma laha, laakiin taad caayaysa waa hooyada. Qofkii wax caaya isagu unba iscaaya. Marka eeg, annagu hadda siyaasadan Soomaaliya annagaa faragelin ku leh, annaga group waxa faragelin ku leh xulufadayada siyaasadeed ee reer galbeedka ayaa Soomaaliya kala wasladaynaysa. Waad aragtay Maraykanku 24-ka sac Donald Trump siduu Soomaaliya u caayayo, waa xulufadayada. Sababto tay Somaliland way soconaysaa, waana la ictiraafaya. Laakiin annagu colaad curfiya dadka Soomaaliyeed uma qabno. Inay noolaadaan waanu jeclayn, laakiin idinkaa noo diiday. Markaa soo dhawow, aad maadsanta.
Horta in adeeray waxa weeye wax yar horta waxa Soomaaliya dhibaatada ku haysata ama Somaliland waa shayga leeyahay xaqiraada. Qofka wanaageeda inaad sheegto, waxay ku qaldan tahay inaad sheegto waa wax caadi ah, laakiin hadaa tiraahdo taleba qofka khayr male oo xataa wanaageeda aad inkirto, waxay ka mid tahay nooc min alxaasinimo ah, ma ogtahay? Horta anigu mid waa ogolahay oo siyaasida siyaasiyan markaa fiiriso, shalana waa markaad aad keenteen maaragtay oo aad la midoobeyseen koonfurta Muqdishona, dad saxsano oo Soomaali jecel aad ahaydeen. Sida aad wanaag u keenteena laydinkugu abaalgudin dhinaca siyaasadda
Kuwiinay galmuudka kuwiinay.
Horta dhinaca siyaasadda ayaa adinka aad iyo aad laydinku tacadiyey, waa qabaa, waayo dadka siyaasiyiinta luqado kale ku hadlaan ama madaxda ama dadka siyaasadda, dadka shacabka oo kale uma fikiraan. Siyaasiyiintu waa wax kale. Saa hadda aniga u fikirayno siyaasiyiintu uma fikiraan oo maaragtay danaha ay leeyihiin iyo waxay rabaan iyo annagu waxaan rabno, yacni inta badan mararka qaar inaysan is ogoleyn u malaysaa qofka shacabka wuxuu rabo. Siyaasiyiintu marka siyaasiyiintaasaa horta wax ku dheeleen ilaa lixdankii kasoo bilow ilaa maanta 2026. Siyaasiyiinta horta wax ku dheeleen. Siyaasiyiinta waxay ku dheeleen marka waa boonti Somaliland oo hoosta laga xariiqayo in 100% laga qaldan yahay oo siyaasiyiintaas yacni ay waddo qalada sameeyeen, ama hore ha u sameeyaan ama haddaba ha sameeyaan. Laakiin adinkana maxaad beddelkeedii ku qaldan tihiin? Oo xaggaas waa sheegay in laydinka qaldan yahay 100%, ama hore ha naqato, lixdanka ha naqato, amaba hadda ha naqato, laakiin adinkana dhibaato ha ku dhigteen oo ad ku qaldan tihiin. Dadkii oo dhan kale ma reebina, siyaasi wacal shacab, dad Ilaahay abuuro intaasoo milyan ah oo maanta markii adinka laydin fiiriyo Soomaalida aadan xataa kala bar adan ahayn oo 50 50 xataa aan la dhihi karin. Magaca Soomaalida dhamaad colaad u qaadeen, xataa bal iska daaya colaadii aad u qaadeen, siyaasiyiintii sida idinla dhaqmeen, ficilkii ka dhashay wiil iyo abtigiisaad aa kala tagay, naceebka halkaasuu gaaray. Adinka macnaha ilaa falcelinaad keentaa soo maa? Qofka haddii la xumeeyo waa inay falcelin keentaa. Falcelintiina waxay noqotay marka oo aad adinkana ku qaldanteen dadkii oo dhan inaad kala reebi weyseen, xataa kuwa idinla deganaay oo wiil iyo maaragtay abti wiil isu ahay oo aad wax isla samaysateen ayaa xataa naceebka idinka dareemay. Bal iska dhaaf Soomaalida kale, Soomaalida idinla deganeed oo deriska idinla ahayd oo isku meel wax ku cunayseen ayaa naceebkii aad Soomaali u qaadeen baa idinka dareemeen. Taas marka anigu waxaan leeyahay horta waad ku qaldanteenoo dadku bini'aadanka Ilaahay abuuray isku hal waddo qaadi maayaan. Haddaad tiraa mucaarad iyo muxaafadkooda iyo siyaasadooda iyo jinnigooda dhanba aniga hal qaalada igi jiraan, waaba necebaba haddaad tiraa oo waaba necebaba Soomaalida.
Kiikaay su-aal halkaa makaa weydiiya adoo hadalkaaga
Maya, waxyar aba qof kastoo Sooma waxaa jirta hadda malaayiin qof oo Soomaali ah oo idin taageersan maamulkiina, waa ku daraysin. Horta Soomaali may ahaa yowna taageer ama hana taageer, waaba cadowgeena, hoostaad ka xariiqdeenba, waaba ku tiimbarayseenba. Horta meeshaasna qalad baa ka jira xaggiina. Fiiri, Soomaali ama hana taageersano ama yowsana taageer, dadka cadowgaada isku si looma wajo. Dadka waa la kala qaybsadaa, qaybaa la dib dhigtaa, qaybaa lala saa'iraa, qaybaa toos loo qabtaa.
Fiiri, laakiin adinka hal qaanadaad geliseenoo waxaad geliseen qof kastoo Soomaaliya, ama idinla deganaato ama idinku dhex jirto ama adinka tahay, maya, qofkaasu cadow idinku yahay. Fiiri, ayaad hoosta ka xariiqdeen. Fiiri, macnaha marka aragtidaasuna waa aragti qaldan kow oo dhalinyarada Somaliland yani ay inta badan ku dhaqmaan, waa aragti qaldan. Oo dad dhan oo maaragtay wax kasta ku jiraan. Ani Somaliland dhama maanta shakhsiyaad hal qof iyo laba xun dad laga weymaayo xun, laakiin Somaliland wada xun absolute afkayga maanta ma soo gelayso, maba dhici kartaba, mustaxiil waay, waana cadaalad darro inaan iraa Somaliland oo dhan aa maanta wada saasa inaan iraa suuragal ma aha, sababtoo ana hal hal uma soo tirin, laakiin hal qof iyo laba qof, saddex qof way ku jiri karaan. Fiiri, hal qof iyo laba qof way ku jiri karaan, laakiin adinka Soomaaliya o dhan baad isku darteen dhammaanteed, halkaasaad ficilka waxaad geyseen meel dheeraad geyseen, ma fahanta? Taa marka aniga waa kugu raacsanahayo in laydinku qaldamay lixdanka ha naqato, haddase ha naqato in aan maanta siyaasadiina laydin madax bannayn oo aad siyaasadiina meesha hartiin la aadi kartiin. Yacni waa absolute Soomaali way ku dadka siyaasadda maaragtay madaxda u ah way ku qaldameen, waana wax ilaa hadda qaladkii oo maaragtay ilaa hadda uu socdo, taa waa ogola, laakiin
Waay, dadka kalena hadalka siinaya, soo gaabi.
Marka aniga waa ka baxay
Teeda kale, eeg hadda, eeg dadka waxaa ti dadka reer Somaliland, shacabka, annaga shacabka iyagu cidba ma maagaan, sababtoo meel yar baan simply baan wax kaa tusaya. Soomaaliya 90, 91-kii markii Soomaaliya burburtay, dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay, meeshii ugu horreysay ee nabad lagaga yacni nabadowday Somaliland bay ahayd. Soomaali intay meeshii Soomaali intay tira la ekayd, mid ku tacadiyey iyo midaan ku tacadiyin, meeshay isugu yimaadeen Somaliland bay ahayd. Reer kastaa magan buu usoo noqda. Xasan Shiikha maanta madaxweynaha ka ah, caruurtiisaa joogtay, isagaa joogay. Kuwana soo caaya oo dhan iyo siyaasiyiinta Soomaaliya waa dhacdooda oo dhan bay keensadeen. Cid aanu ka abaal, yacni cid aanu ka aargoosanay Soomaali ha yaraato ha badnaatay ma jirto. Ma annagaa qaldan mise waa nalaga qaldan yahay? Yaa garawshiya laga rabaa? Mar labaad ba haddana dagaal iyo weerarna lagu soo qaado kuwii aanu shalayto intay nagu xadgudbeen aanu cafinay. Marka dee Soomaali, marka inaan anigu maanta Soomaali ogaado colaadda ay qabto oo aan fogeeyo, wax ii diidaya ma jiraan. Marka 2 minute, 3 minute kusoo koob, dadka kalen hadalka siinaya. Aad baanad u mahadsantahay.
Okay, horta waa runta, xilligaa waa kugu raacsanahay, dad badan martigeliseen, sababtoo amniga aad samaysateen aad dhigayaba meel amni hadday tahay ummadda dhammaa tegay, soo maa? Dee markaas dee waxa weeye dad walaalihiina oo muslimiina oo Soomaaliyeed ayaad soo dhaweyseen, taas waa calaa waajib, adinkaba waa nin soo dhawey lahay, taas waa taas, taa waa kugu raacsanahay, laakiin xilligaas
Marka miyaanu Sooma eeg haddaan xunay soomaanu aargoosaneen?
Ikaadi, xilligaas 91-dii ahayd, nacaab ma jirin, nacaab saasa ma jirin, siyaasaday ahayd, dadku way isjeclaayeen.
Naceebku Muxuu jagri waayay adigoo Hawiyaha Sawdigii lahaa gadaalu Daarood ka soo galay, adigu leynaya dadka ee xeebaha ka shubayay?
Maya, xilligaa dadka waxa leynaya dad waxay ahayd, fiiri inaadeer shacabkan 20 milyan ma aysan ahayn dad maanta hal qof kama noola dadkii tacdiyaas gees kulli waa
Horta imaqal, eeg yeelkadeeda. Annagu xilligaa, eeg, xilligii Hawiya aarsanayay dadka reer Shixisxaaq may aarsanin. Eeg hadda, cid kamay aargoosan. Marka eeg qalad annaga marka marnaba nalama eedayn karo. Annagu Soomaali role model baan
Dahay markaa fiiri dahay.
Wallahi way baabi'iyeen.
Haadhe col muxuu ahaa odaygii mee tanaga ahaa ee qaylada badnaa qaylinayay mee?
Kee ma cadow jabiyey?
Cadowga joobinaya waa kii.
Yo,
Kirbu jabin
Waa ku salaaminaa.
Xanaaqaaye.
Kirbu jabin kara baa leedahay cadowgu jabiyey.
Adeerka nagada wuu sooman yahay inaad arag.
War waxba ma soo Soo dis maxaa naga galay?
Wuu sooman yahay.
War meeshii buurta Kacliwaax taalaan ka samaynaa, waxaan ka samaynaa meel waxa weeyaan dalxiis oo cirkaa
Five star hotel, five star hotel waa ka dhisaysaa.
Five star hotel waan ka dhisanay. Idinku maxaa Ceel Weyn maxaa ka dhisaysaan idinku? Qaybtiina
Ceelafweyn. Ceelafweyn waa waxay ku soo qaadayaan qoraal laga tuurine. Ceelafweyn dadku ka xanaaqa nimkii.
War qaybtiina weliba maxaa ka dhisaysaan? Ilaan qaybteeda usoo tallaabi maysaan, qaybtiina maxaa ka dhisaysaan?
Ma qayb baad ku leedahay? War waxaa dhagaxna maqashinayo.
Kow.
Afar inanoo yaroo martiyaa joogay aanu meesha ku haynay. Haddaad xaribsaan ordo kaxaystaan ku odhanaya wallah.
War waxaas adaa lagu dhaha niyo hore aduu odhan leede 14 sano.
Maalintii hore inaad dowladda Kulmiyaan dhowraynay, hadda dowlad wadanay haysatay, hoy hana kicinin, hoy hay kicinin.
War waxaad wax ka dhul yaallaba qaado, dadka way yaaceen, waxay diidayaan miya? Soo idinka soo may furin, maxay dadka la yaacayaan?
Warniyo Kulmiyaha waxaa ku qaban ma aqaanba, dadku xitaa imaba haystaan Kulmiyaan aho, markaana Ceelafweyn baa waaba layga xanaaqaa.
Waxba la haystaa waddan waa aniga madaxweyne soo qaatay
Waa runtaada wallahi, waxba kuma qabtid.
Wallahi waxba kuma qabo wallahi.
Waxba kuma qabtid.
Cidima ima ogola.
Wallahi waxba kuma qabtid.
Marka alla marka LFL laga maqnaa laga cararaaba oo la caaya oo la maaga.
Eegi marka ceelifeedi waa la wada yaacay.
Oo lay dhaariyaa inaan ahay Inaan Kulmiye ahay. Waa lay dhaariya inaan Kulmiye ahay.
Markan
Dhaaraa laga Kulmiye inaad tahay.
100 goor, 100 goor baa arkay iyadoo lagu dhaarinaya. Eegi marka ceelifeeni Gacan Libaax soo hadal qaaday, dadka way yaacaan, dhagax oo la jibiyey.
Ha, way yaacayaan. Meesha Kulmiya laga rabaa, Kulmiye ma tahay niyow Kulmiye.
Nin Kulmiye, Kulmiyada Kulmiye maqasab baa la iskaga dhigayaa de. Maqasab ku noqo Kulmiyada.
Yaad caab meesha naga tuuri. Anuu Kulmiye imika waa ka baxba, war waa ka baxba.
War hadduu Managa is haynaba.
Waaba dhacayba, waxaan u dhacayba TikToka.
War Kulmiye managa anaga War dee siyaasaddu ma laha joogto, male dan joogtaa male dee Kulmiye managa imika hayna maba hayna.
TikTokay dhacsiisay. Ma aha, ma aha inaade Ma aha wallahi, ma aha, wax kalaan ku arkay. War waxaa lagu odhan xaggaad ka timi Ceelafeyn, qabiilkaagana way ogaanayaan. Meel kale qofku mabda male, qabiil baa lagu beesgaraynaya.
Kulmiye imika cidi nooma kala sheekaysanayo, cidi nooma kala sheekayso.
Dhegeyso. Me waxaan ka yaab reer Somaliland oo dhibaatana haysta wallahi. Qofku principle male.
Qabyaaladu
Adigii aabbaha ma kala baydhi kartaan, adiga walaalkaa ma kala baydhi kartaan.
Dee waa qabyaaladda lagu odayaa soo Dee waa qabyaaladii farfadhida dee.
Ha, principle ma jiro.
Nin waxaan siri horta waxaan siri marka Soomaalida aan saa u eegay, qabyaaladda waxaa baray Isaaq iyo kuwan aynu isu wada xigne la yidhaha Hartiga maaragtay, ama Majeerteen ha ahaadaan ama kuwan kale qaaqaawanee wada degtan ha ahaadaan. Innagaa barnay baa Soomaali oo dhan qabyaaladda.
Ha, amoon aaminsane. War maxaad war haysaa? Maxaad war haysaa horta? Wax roob iyo daruura dalka yaa jooga hadheba.
Warniyo roob Wax shay anigu roob iyo inaad iyo biyo toona ma waraysto, geella iima joogo, ma fahanta, adhina iima joogo.
War aniga Laxna ma lihi, ri ma lihi anigu ri. Weliga ri ma yeela xitaa.
Doodiga geel Doodiga 60-ka halaad lahaa maahe, geel lahaa wuxuu joogaa garan nugle iyo waxaan geeyey baa la dheer.
Wadhow qofkan soo qabo, qasbaaye soo qabta, qasbaaye hore ku caaya ba adigay.
Maanay caaya.
Iyo anigaba dee. Wartalo anigana Yusre, war Yusre anigu mey Yusre harti mey nin habar jeclaan ee sawirka Madaxweynahaygaa sitaa.
Maxay caydu? Car soo qabso. Car soo qabsan dheeqo kaa neecda soo haya, carar carar.
War Kulmiyaan ahay, Kulmiyahay caayin aniga.
War weligay baan noqonin, car soo qabsan dheh aniga, bal ninka aniga ninkay bedelayo halka soo qabsan dheh.
Qasbaayow, wadhiw ninkii meesha lahaa wuu shaqaysanayaa, markuu soo noqdo lu sheegayna inuu kusoo qabto.
Commenti ha ku rafarinaya, car soo qabsada, ama Kulmiye ahaada ama ka ahaada ama afarta tirsan ahaada.
Alla waar sug sug waar Sug waaryaa aamus waaryaa in adeerta waa salaamaya kulunura in adeer waa ku salaamay. Markan hablaha salaamaya walaad aamus waaryaa 18 mayu.
War waan kaa aamusay niyow.
Ah, thank you. Inaad intaas adigu intaa ku wataa waa intaa.
Waraa libaax.
Waa qasbaayo, maxaad leedahay? Hadal dee kusoo qabanay, hadal qasbaayo, hadal hadal dee ku soco.
Dee ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikheer. Ii warama.
Dee Kiniyaad ku soo caytamaysid dee ku caytan kiniyaad ku soo caytamaysid.
Ciid mubaarak. Waree mujaahidkiiba.
Waa salaamayaa, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Waa ciiddii.
Xaggaad naga soo salaantay niyow?
Qasbay waa taqaanaya haddii kale haddaan hadlo hore, haddaan hadlo way tuuraysaa moogta, waan aamusay.
Wallahi ma Inaad xaggaad naga soo salaantay? Qasbaayo.
Dambe Ciid mubaarak horta, ciid mubaarak horta, ciid wanaagsan dhammaantiinba.
Kaale col jabiyo ninkii soo caytamayso asaga maahay.
May. May.
May ku kalo ahaa.
Walahi miyi.
Yaa soo celiyey?
Wallahi waa war waa nin kale.
Waryaha waryaha buu kaas, waryaha buu ahaa, waryaha waa ka buu ahaa.
Hore waxaa ku weydiiyey, ma noo salaaxaysayni mise waan iska ciidna caawa? Dee qasbaya ka daaya.
War qasbaayo, ma ninkii Talyaaniga joogaa taniyow?
Maya, anu waxaan joogaa UK.
Haya, heesaha inoo saar, ciidda inoo saar iska baadha caawa, waa baadhayn.
Marka qaar badan bay wallahi
Wareere caafiyow, cadow jabiyey yaa soo maslaxay?
Haa, waka cala jawiye. Anu iniga anu
Waryaa waa muumine.
Cadow jabiyey yaa soo maslaxay?
khayriidii baan joogaa waryaa. Khayriidii baan joogaa.
Muuminow, Ilaahay igu ogyahay adiga, Ilaahay igu ogyahay adiga iyo waxaan usoo noqda caabi, Ilaahay igu ogyahay.
Inigaa fadhi. Inigaa fadhaa cunaya iniga jibidkii jibidkii.
Iyo Iyo ninkii la odhan jiray ii sheeg, iyo ninkii la odhan jiray waa ninkii muxuu wadani ahaaye, muxuu ii sheeg.
Waryaa jibidkii. Haa, jibidkii.
Labadaba kafaygaa si xun u hayo, anigu waan fahansanay moogta.
Waar anigu waa anigii habeenadii oo dhan wallaahi cadhaan ka qaaday markii aad adigu xanaaqdo, waa anigii habeenadii oo dhan dadkiiba la dagaalamay.
Yaa anigu de waynu fahamsanaa
Inaad aniga dhibaata haysataa iyo waan ku warramay, adiga kuma haysan dhibaato ku haysta adiga.
Haye.
Anigu reer LFA baan noqday, waa kow.
Haye.
Qabiilkaygina waad garanaysa.
Laakiin iimaan baa kuu doodaysay. War cadow jabiin may maqlaysaa?
Telefoon buu ku jiraa.
Telefoon buu galay miya? Iimaan baa kuu doodaysay. Iimaan qolka waan ka xidhaya, isagoo caawa waan ka xidhayaa bay horta u kaadi.
Wallaahi iimaan way u dagaalantay.
Yaa.
Iimaan way
Alla inaan iimaan Ilaahay hadaaye waa dowlad inantaas.
Oo kaale miyaa la furay?
Qalbiga niyadda ka jecel inaad
Oo kaalay dee keligaa maaha, aniga laftarkayga sawtii laygu yidhi, sawtii sheekadii sawtii la yidhi wixii aan reer Daahir ahayn arrintaba kama hadli karaan.
Oo wartaa ma aha, wartaa kama xanaaqan anigu. Taa waan ogolahay dee qofka war qofka qabiilkiisa waa ogolahay.
Horta maya, qabiilba maaha dee horta eeg maya, laakiin anigu waxaan ka xanaaqay mataqaanaa qof ay Somaliland oo dhammi u doodaysa baa la leeyahay reer hebel baa u doodaya, dadkii kale oo dhan baa markaa laga xidhayaa moogta.
Dhahayna principalkii Somalilandnimadii ma jiro.
Ma jiro haa, qof Somaliland oo dhan qofkii oo qof dulman oo dadka Ilaahay oo dhammi u hiilinaya.
Waryaara golaha yar, waryaara golahan yar iyo kabaasha, waryaara caabo wax ku sheegaa.
Haa, inaadan adi sheegtay su kelmadda idinku idhaahday waxaydaan ku qiyaasayn dadka halkan inoogu imanaya cadow jabi iyo Dr. Muuminow qolalkan inagu xiga maaragtay.
Haa.
Ayay ka soo baxayaan qofkii cirkaa la soo mariyey oo halkee waxaa lagaga hadlaya adiyaabas halkan inoogu imanaya. Waad i fahantay soo maaha?
Haa, absolutely, ha, absolutely.
Haa, dadkuna dee caatifadooda waa taqaanaa, mid walba xaraaradooda halkay ka dhaqaaqdo.
Ma iyagoo dhiigga lagu soo kariyey, iyagoo dhiigga lagu soo kariyey bay soo gelayaan iyagoo maqiiqan. Midda kale dad badan horta dad badan niyow dhalinyaraysa ka baahay, Ilaahay baa runta jecele. Anigoo markaan 20ka sano jiray ee aan social mediaha joogi jiray dee waxba umaan turi jirin.
Socda inaad waa ku maqlayaa.
Eeg Markaan 20ka sano jiray dee cidna umaan turi jirin, cidna kamaan alla ilaahay dumarkaas un baan iska ilaalin jiray berigaa. Berigaa dumarkuun baanan afkaygaa aan soo mari jirin.
Oo Nuurna way ku maqlaysaa inaad sodogii meega u qaadan jiray inaad.
Walla iga tahay, walla iga tahay, weligii dumar mumaa qaadan.
Cali maalin baa la isu kiin caseeyey.
Walla iga tahay.
Ya.
Walla iga walla iga
Islaantii la odhan jiray, islaantii la odhan jiray maxay ahayd? Wanigu kala wadhana ma ahayn, magaceedu muxuu ahaa? Khum khum may
War horta caabow, aniga hooyaday Ilaahay Ilaahay bismillaahi raxmaan maakir waxaa la odhan jiray, waxaa la yidhaahdaa, waxaa la odhan jiray Samsam, Samsam Xaylaa la odhan jiray, Samsam Xayle bilaa musiibay ahayd.
Maakar maakar. Haa, odhan jirtay waxaan iibiyaa shuqulkii raggaan iibiyaa caagaga.
Tii odhan jirtay gabadh baan habar jecel xitaa ka kufsaday bay tiri.
Bismillaahi raxmaan.
Habaar bay qabtay, habaar bay qabtay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Niyo aniga wallaahi waxa laygu koriyey dumarku waxbay cawriyaane iska ilaali. Dabadeetana dumarka gebigoodaba Ilaahay amarkiisa iminka markii aan weynaaday aan ogaaday inaanay waxba ka jirin baan iminka kusoo yara dhiiraday. Berigan dhallinyarada ahaa hooyaday baa waxay igu odhan jirtay dumarka in dhimbiil daba weeye ilmadoodu, inkaartoodu ma soo dhaxdo, ishoodu waa khatar, been ha u sheegin, iska ilaali. Yow saan uga baqi jiray xitaa intaan dhallinyarada maca shukaansigii baa i dhaafayba. Ya.
Waa run, waa run, iska ilaali.
Ma wallaahi waxba kama jiraan. Kuwan maalinta calaali wax ka jiraa ma jiraane. Iminka xilligii xitaa waqtigii golden age-ki xitaa wuu dhaafay intaan islahaa dumarku waxbay cawriyaane iska ilaali. Ayuu xitaa golden
Markaad yaray social media xaguu ka jiray?
Baal toog baan joogi jirnaybe oo ka shidan meeshane.
Islaanta nimanka maaragtay caqliga ka xiran soo qaadatay Dhulbahanta maaragtay iftinuuray.
Dee waa Caban Cali baa la odhan jiray.
Caban Cali baa loo jeeda, meeg bay wada qaateen habeen.
Intaan maqlaya waxaa ka hadlaysana naga daawa waale way waalantahay baa bisanka.
Maya, taa maaha tuu sheegay, taa maaha, mid kale ahayd tan uu ka sheekaynaye musiibada ahayd.
Okay.
Mid Warsangeli, Warsangeli way taasi oo Maakhir baa la odhan jiray, Maakhir. War xitaa Habon 28 mid la odhan jiray.
Waniyo caabi baa igu soo diray islaantaydii.
Aye.
Dayada soo wacday imika.
Wallahi billahi.
Maxaa adigu ka sheegaysa halkan caawa annaga iyadoo nala maqlayaa nalagu yidhi afar dumara miiska hoostiisa ku jireen?
Dee.
Caawa islaamihii baa laydinku diray.
Iftinuuray waa ku salaamay walaalo. May walaal, dumar habluhu buu igu diraa, dumarku buu igu diraa, ragga iguma diro.
Inaad aad baan kuu salaamaya.
Hadda kaaga qaada walaal maanta wase kaftana inaad arka walaal isaga wallahi isaga iyo Muumin iyo waxaan u soo noqday ninkii maxaa loo jiray kale ii sheega.
Kuma ma injineer Cabdi ba?
Manager Cabdi baa Cabdi oo iska ciyaalka xaafadda. Waa nin baalka muxuu ahaa? Yarka ninkii kale ii sheeg. Waa ninkii inaga warrama waddani.
18 May miya?
Ninkaan ku lahaa shalayto inaadeenka ruma hala ku dhintaba Axmed Maxamed Biixi.
Ka waddanka inooga warramaa ma niyow wallahi niyow maya, waa cajiib social media, waa cajiib niyow. Adduunka oo dhan bu horta isku xidhayo, waa dee dad aanad wejigooda garanayn. Caabiyo anigu beri waa anigii 10 waa anigii gartay anigoo meel ka sheekaynaya. Mid aan midun baa noo sheekeeyey oo mid Maxamed Dheere la odhan jiray oo dhulbaanta ayoo soo geli jiray meeshan oo dhib badnaa. Ayaan ku uri, war kaalay, adigu miyaanad hebel ahayn? Oo masuul waan ahay oo ninkii waanu sheekaysan, waa nimankaanu mayga isu qaadan jiray ee dee akhriiska xidhi jiro. Markaasaan ku yidhi waxaan ahay hebelo. Suu oo nin saudigan qofka caadigaa markaad meesha joogtay shaydaan baad ahayd. Saudigan qofka caadigaa buu kuleeyahay ixtiraamka leh dadka iswada fahmaysaan. Markaad meeshan shaydaanka joogtay jin baad ahayd. Waar kafee baan aan kafee dalbaday sug. Caawa waqtigaygaan ka faa'iidaysanaya, hudheel baan joogaa layga bixiyey. Deetana receptionka intaan waxaan odhanayaa ii keena kafee kilaab iyo kilaabtu dhashay. Lacagta dowladda aan ka faa'iidaystay.
Waa inaad ka faa'iidayso wallahi.
Lacagta dowladda iga bixisay hudheelka aan ka faa'iidaysanaya.
Dowladdiina mise dowlad kale?
Alla alla jeceliyaa markaas oo kale. Ilaah baa ku dhaartay, wax alla waxaa doonaan cunaa.
Dee waa siday tahayba, waa fursaday. Isagu imika lambar 9 ku dhufo reception.
Steakna ugu qaalisana dalbo.
Oo maxaa mayo hadal buu leeyahay. Saddex cashaan haysta, saddex cashoo quraan haystaa. Arax maba shaqaynayo. What's going on?
Miyaa hindi lagugu soo daray? Hindi bera hindi laygu daray, laba hindiya. Alla maxay qabsaday?
Maba joogaan anaga hindidu halkane. Waa ruuxaas, waa qashin ku ah.
Halkaad adigu 200, 300 cunayso, isagu $50 buu cunayaa. Waad usii sheegaysaa.
Su'aal baa lagu weydiiyey, Muuminow, ma xalaal baaba lagu yidhi?
Maxaa xalaala?
Steak aan u malaynaya.
Aa ma
Isaga dee annaga wadaadadeeda waxay idhahdeen bisi kunu qabta.
Astagfirullah.
No, anigu wallahi Maya, anigu baha la yidhaha Solomon baan dalbadaa, Solomon fish.
iyagaa ka mas-uul akhree. War baan ku hayaa, xitaa xalaal miitanka lagu iibiyey maaragtay.
Aa.
Wallahi waxa gowracday mashiin.
Oo sawti.
At the stop sign, turn right onto Del Dale Street.
Taasna xalaal inaad ma xalaal baa weydeen?
Adduunkan bisiku baa loo qabtay. Annaga wadaadkay waxay nagu yidhaahdeen bisika u qabta, markaas wax xalaal noqonaya.
Oo meesha joogta ma bilaab xalaal baa dee?
Oo carabta ninku xalaalka iibisa makruub baad ka booday.
Take exit 783. Then merge onto East Freeway Service. Head toward East Freeway Service Road.
Horta adhiga maaragta, adhiga oday yar baa jira oo Suudaaniya, beer buu leeyahay, adhig buu dhaqdaa markaa.
Continue on East Freeway Service Road for three quarters of a mile.
Kaasaan ka soo iibsanaa horta adhiga.
War caabiyow Caabiyow, beri baa waxa
Yaa cadow jabiyo, mana maqlaysaa? Dr. Muminow, Dr. Muminow, cadow jabiyo, mana maqlaysaa? Dee naga qaba islaanta dhagabiina qarxisay in adeere. Miyaad waddada garanay?
Ya. Maxaa ti hore?
Islaantan aad waddada ku maraysa naga qaba dee.
Islaanta adaa igu soo dira wallaahi, iyadoo qayladaysa soo wacday. Ilaahay igu ogi nambacaa baa kusoo dira kuri, Ilaahay igu ogi haddaad ogtay wallaahi waa ku Markaasaa igu tiri caabigu waa baxay, markaasaa ku waa kuu sheegay wallaahi.
Waa tan qaylinaysa baan kuli, islaantan qaylinaysa. Waar Muuminow, haddaad maqlaysa u sheeg ba.
Wallaahi billaah waa kuu sheegay, nambacaa baa kusoo diray.
Muuminow, may maqlaysaa adigu?
Haa.
Bal u sheeg islaantan qaylinaysa GPS ka naga qabadhe.
Waa GPS ka naga qabulay.
Waa kaa xidhay. Waa kaa xidhataa.
Aroobay qaban laaday.
Waa lumay, waa lumay, waa lumay be markaa waa lumay, waan gashaday, wadda yar bay ka lumay.
Wareedhe, beri caabiyo magaalaanu deganaan jiray mid caraba baa laga soo iibsan jiray hilibka kowdhe. Wuxuu odhan jiray wax allaaliya waxaa doontaan dalbada. Soomaalidu way ka soo qaadanayeen 10 sannadood. Ninkii isagoo ka taajiray oo kibray ayaa berigii hore si asturan buu soo qaadi jiro, wiiggii maalin buu keeni jiray ama bishii. Berigii dambe wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo maalin walba dalbada, gelinka hore dalbo, gelinka dambaan kuu keenaya. Waa ninkani hilibkan xaguu ka keenaa dadkii oo dhanoo.
Magaraabadaad sheegaysaa?
Baalka haddaanu ahayn kii waddankeeni marka la joogo freshka ahaa ee aad intaa yar caleenta madaxa hore ka goosanaysa.
Ma double musbaarka mise maxaa la dhahaa kii kale?
Kulaha babaata la soo daayay.
Inta
Anugu shaydaan maanay soo joogay maa, TikTokna waa joogay. Ya shawaadiinta hadda la soo daynayaa galabta maqribka marka la furo.
Yaa ayaa la soo diilaya, anigu shaydaan baan ahaa markaa. Wararta ciid mubaarak dhammaantiin ba, aad iyo aad baan nii salaamaya dadkiina meesha ku jira.
Wuxuu ka hadlaya?
Yaa wax ka hadlayaa.
War anigu jiniyeysi waxaad ahayd, ma anagaa war ku hayna halkan baa soo dhex gashay.
Yaa xaguu sheegada kala qabsaday ninkan?
Walla dad isgaranaya waa haydeen.
Sawirkaagana wax jin weeg baa kuu saaran.
Sibaa sawirkiisu.
Anigu jaada kaan xog si wuxuu ku hadlayay talo.
Yaa adeer, waa joog, waa joog, waa fogaaday, waa joogay, meelahaasaa maraya, ma garata. Yaa dad baa meesha malaa dad isgaranaya. Wareedhe caabi goormuu group samaystay oo islaama samaysta la sheekaysta isagoo qolka soo furto dadku isugu yimaadaan baa arki jiray dadka ka qaloodee.
Walaal islaama dhammaantiinba.
Oo caabisha naagoodna uu qabaa, saddexna miiska hoostiisa ugu jiraan, adigu maxaad ka ogta?
Waa sagaal sharciga waa
Bismillaahi raxmaani raxiim, taasaaba qace annaga maxaa
sharciga waa jibiyey taas.
Miiska hoostiisa laba caadi ah anigu aan anigu aqaano, laba caadi aan
yaa taasaaba waaliyey.
Afar baa
Anigu asxaab baa ka sheekeeye
aqaano.
afar baa sharci loogu leeyahay.
malaa inan inan odayga quuda saa tahay walaa iska quud yaa ama saddex miiska
De maxaan quuday anigu, maxaan quuday anigu waaba gruubka waaban ku jiri jirayba miiska hoostiisa, laakiin hadda waa ka baxay.
Ama kuwa ka baxdaa ku jirtaa Allah.
Anigu maya Naftaadu baad ka hadashay.
Sanadkan baan ka baxay miiska hoostiisa.
Adubaa soo wada baxay walaale, adubaa odayga quudayo soo wada baxay. Anigu asxaab baa ka sheekeeyo de meesha odayga ilma adeerna waanu nahay oo marmar baan soo dul maraayo, marmar baan u imaadaa, laakiin dad asxaaboo saasa baanan ku ogeyn.
Waa haddaba walaa dumar asxaab lama Ninkan dumar asxaab lama ahe, waxaan kuri shanna wuu qabaa, labana waa miiska hoostiisa.
Yaa ma anigu dumarba ma odhane, dumarba ma odhane.
Waa tiri islaamaa tiri islaamaa tiri islaama oo ileen isma maqlaysid.
Adaa meel kale ku islaamana ma odhan, afkayga been ha ka sheeg.
Islaamo waa tiri inaad ere ka soco.
Oogay bay waa jinkii la xidhay uu sheegay qof hadda lasoo daayay weeyaan.
Maca dhegihiisa iyo afkiisaas ku xidhnay wuxuu yiro yaa yuu oloobayaaba.
Ma odhane waxaan goormuu asxaabtan iyo islaamahan dee waa ku
Oo gabgaaga waad kala sanqadhaysaa.
Hareeraha laga yaacay.
nool.
Ta kale islaamaha nagu odhan de annaga ilaan nama aragtidi.
Iska soo dhawaad, iska soo dhawaad, kule waa quuditaan.
Miyaadna aragtaa xaggaad islaama nagaga leedahay?
Waa iska soo dhawo walaal, waa ku salaamaya, hawshaada wado.
Waan wadanaya anigu hawsheeda, cidna ka abaashan maayo, laakiin dumar meel fadhfadhiyo ilaahay u siciido waxaan ku dhahaa saawa iyo hawlahooda wata inaad iska timaado aad tiraahdo islaamaha halka fadhfadhiya.
Wareer caabow, war caabow. Nuura waad mahadsantahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, nin qiimo ku qabtaa.
Siyaasadii waxaan yar falaqaynaa.
War heerdhe.
Haadha ba lagu qabaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
War maanta xilli siyaasad ma ahaniyo, maanta waa ciid ka udhi siyaasadda dib u dhiga, maanta waa ciid, waa la ciidayaa, markaa siyaasadda de naga daaya. Maxaa khaldan meesha?
Wala waa berri annagaa furnayba weli waxaa noo harsan 20 daqiiqo annaga ciidda
War heerdhe, beriikaadi waan soo beriikaadi iyo kaadi dagaal baa igu socda ba inaadeen oo barshaashada iga garaaca dadka hoosta jooga.
Aniga caabiyo dagaalka kugu socda waa maxay? Habeenii maalin dagaalka kugu socdaa waa maxay? Waxan yaa ku haysta?
Munaa Inaad maxaad inaad islaanteeda igu dirtaa doonaysa, way ku maqlaysaa inaadeen ya oo dagaal caadiya ka war. Iminka waaba lay haystaa, waxaa layleeyahay iminka waaba lay haystaa laxle tan miiska ku hoos jirta ka baxday maxay tahay baa layleeyahay ya.
Caadiga waaba la garanayaa la qabay miisaskaasaa horta aanu raaciyay, laakiin taa raalliha ka ah haddaad iska adkaysato kuwa caadiga oo adkaystaa lifeka.
Ma telefoonkay ka hadlasaa mise qolkay saaran tahay? Subxaanaka ya cadiim.
Abubakar waxaa igu cusub miiska hoostiisa, miiskan hoostiisa la gelayaa waa maxay? Dadkan miiska hoostiisa ku jira weligeyba maqal.
Miis baad sheegaysaa hadda soogto odaygi waaba la wacayoo telefoonkii baaba yaa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Munay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay idin barakeeyo.
Inaad codkii ugu
Waar bay aniga ninkaas waa in adeerkay, waana nin laandheeraa, kuwa miiska ku jira iyo kuwa xagga hoose joogaba Allah ha u barakeeyo.
Malaha telefoonka dhegaha gashanta malaha inantu malaha dhegaha iska saar.
Yaa. Caabigay la hadlaysa weeyaan.
Waan iska hadda waan iska saaray, waan iska saaray hadda.
Haa, dhegehu ahaa sabaan waa garta markii.
Ha, waa miiska hoostiisa berigan ku jiri jirnaan xidhan jirno, hadda waa aniga iska saaray.
Iminkana ma waxaa masaxaysa?
Walaa anigu shaqaaban dee ku jiraaba, war ma haysiine.
Haa, dhishdhishidaa maqlayo.
Qof ciid shaqeysa.
Waareen waxay dadka
Dhishdhishtaa badan ah.
May dhishdhishii marka bahasha dhishdhish ka sheegay ayaa maqlay.
Anaba kormeeraha soo
Wax aan lagu maqlaynin dhishdhish iyo dhashdhash wax aan lagu maqlaynin.
Subxaanaka ya cadi.
Bal taana ka waran.
Hada waa biyihiiye. Waa qasabadii.
Yaa.
Halkaa ma qasabadaad ka fahan?
Walaa ma hoteela ka shaqaysaa?
May, miiska hoostiisaan ka shaqeeya soo guudhaan.
Miis waa kaa dhishishaa ku gartay.
Miiskii baa korkiisii aan imiyo.
Oo hoostiisoo ka baxday korkaa maraysa imka.
Aryalo waa sinaa sugaa su'aalaha weydiiya mure.
Maxaa wareedha Abakaro, maxaad horta qolka noogu soo baktiisay? Baastar baate baash meel macaan bay maraysay.
Waaryalo.
Meel macaan bay socotay.
Labadaa nin de waa iska odayaal waaweyn oo waa kuwa
Waa kaa miiskii sheegaysa. Inanta been may sheegaynba. Miis runteeday ahayd. Markii miiska sheegaysa.
Annagu anigaa iskaga hoos jira dee.
Hada kamarada xidh inaad muna inaad nagu waalin meesha.
Odaygaana maqlay miiska hoostiisa naagaha miiska hoostiisa ka soo baxay oo kaamirayaasha shaqeeya.
Caabiyuu caabiyuu
Adeer naga taga naga ilan miiska hoostiisa weliga kuma jirayne.
Alla muuni caga yaryara caabiyo. Wari caabi muuni caga yaryara adkaatay.
Gabadhani dadkii waashaay uu kaadiyeen haddaan la qabqaban wayna wareerinaysaa.
Waaryaa.
Maxaad haysaa wax warbixinada sida siyaasi yaa xaaladda waa adag.
Wallaahi Waarmaya ciid mubaarig. Siyaasadda waynu ka yara nasananaa, in badan baynu kasoo yara sheekeynanay. Caawa hablaa la sheekaysta sidaa odayga Caabi noqda. Caabi waxa weeye magaranaysaa waa taa afar waxa weeye taybilka hoostooday ku jiraan qaar waxa weeye halkaa tani waa in sidaa la noqdo, maasha Allah yaa Ilaaha barakeeyo.
Xanaaqsan yahay dilaya miiska hoostiisa laga baxay. Naa naga damiya kaamira miis hoosti lahayna dee adeer kuma jirayno ilaa weligay anagu miiska hoostiisa ana gelinayno.
Wuu hinaasaya, wuu hinaasaya.
Caabi wuxuu noqdaa bachelor soo maaha bachelor.
Official baan haddana.
Naadaahan naa gurigan socod badana.
Naamuunay keligii baan rabay odayga fahan, odayga fahan oo wuxuu ku leeyahay waxaan aniga hayga tusin qolyahan qaar baa jiro meelahaasaa lasoo marmaraya.
Iftine waan ku salaamay inaadeer. Iftine waan ku salaamay boqoradda inaadeer waan ku salaamay.
Hadda dhish dhish soomaydaan maqlaynin.
Riya alla garay xitaa ku kiba ku qabataba ka war waaba ka yaabay.
Hadhowna wax kala
Iyo bas.
Wareedhi macag bay ahayd horta Abakaro macag bay ahayd mise maxayna tus ko
Lug yar baynu gaaban.
Cag iyo gacan waxay Cag iyo gacan waxay
Waadhiyo malaa muuna waa qof gaaban.
War waa kartoon bay ahayd, kartoon buu ahaa.
Lug yaroo gaaban baan arkayo.
Waa qof yaroo
War kabahii xaysiisiinaysay kaba cusub isaabista ciidiyo kabahii tusisay markaa.
Yaa. Haa, war ma kabaha ina tusaysa anigu Anigu xagga sabab baan eego lug yaroo gaaban baan waa qof gaaban baan u malaynayaa muuna.
Haa, kabahii ciidda. Haa, waan fahmaa.
Innaa lillahi.
Ana gacan baan u haystay basha rabaad.
Ciidan ciideedii buu caabiyey gaday ma cusbo kabuu waa caadi.
Waa kabihii cabiya kabaha u saabiye malaha.
Haa, ciidan ciideedii ilaahay khayr ha siiye.
Lugta anu lugtaan arkayo ilaahay bay dilaya lugtaas lug gaaban
Aniguna waxaa mooday qoladii cagdheertaa mooday marka lugtii tustay cagdheertan saa xasuustay.
Non, war lugta miyaad arkayn? Markay baasha saa lug yaroo qof yaroo gaaban ku waa islaan yaroo gaaban moogta. Yaa muuna waxa weeye yaa lug yaroo.
Caabi baa qoraya adkaatay fogaata. Caabi hadduu qoro adkaatay fogaata qolku wuu inagu xidhaya walaa lagu hamaa iska daysa.
Waa furtagayaa bal lugahaaga miisaanta ku hoos jiro hadhow waan kugu soo noqonaya caabo insha Allah.
Ah, lugta nagu soo celi walaa munay lugta yara yaa aan iska eegne.
Arrintan gurigii gaadhaya galaalow iska muudka iskaga jiro 5 daqiiqa ay hadhay.
War dadkan dee caabi waa sheekeynaya.
Iska sii xaraweystaan.
Ciide ciide war horta hablahaanu ma heesaan naadha muunay heesiyo wax ma kugu dhex jiraan caawa hal heeso lawa hameen ciideedi.
Nuura Nuura ifti nuuraa heesteen.
Horta ma afurtay yaa muuna ma afurtay niyo anigu waana furay.
Ma ifti nuuraa heestay iyada weydii.
Meefti nuura iyo dhammaantoodba yaa ilcaawa hameen ciideed ninka layaa galaalowe ama iska luga gabaanaa.
Goormaad afurtay? Ingiriiska waxaa Maxay goormaad afurtay? Imika ilaa 20 daqiiqa noo hartana waa lixdii Ingiriiska iyo goormaad afurtay adigu? Goormaad afurtay?
Inaan waan furay waa furaya.
Goorma?
Maanta waad ka booday de markaas. Hay.
War waana furay, war wallahi waana furay inaad adeerada iga daayo. Weli waxaana furay, waxaana furay yaa 10 minute ago.
Lixdii baa ka soo baxay.
10 minutes ago.
Wallahi imika markaa soo qabanaysa shaqadaa ka soo socday. Imika gurigaan waan isla masaajidka agteeda TikTok.
Oo ruugow lama gaadhin.
10 minute ago baan inaad furay, hadda meesha joogo waad garanayna.
Idinka adiga may maqlaysaa? Bal iftinuuray soo qaba inaad qofkaa taa soo qaba wuu ka boodaya oo Cawo soo qabo.
Inaad aryar soo qabtaa. Cawo.
Waxaan markaas cawo iyo r maxaa la a r markaan soo qabto waan waayaa, ma ogtahay, oo wuu iska tu maxaa la qofka meel u maraa waayaya.
Cawo dee ma joogto eh, ma joogto eh.
Hadda waa taa soo noqotay, labadaba wuu tuuraya marka saa soo qabo, ma ogtay, iyo qaar kaleba.
Okay, insaan baan ku eegayaa, sug. Ar insaan.
Iftinuur aniga isaa qaba, isaa qaba aniga.
Already waa saarantay, what are you talking about?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك.
وعليكم السلام. يا soo dhawaa, soo dhawow.
Ciid mubaarak waan
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wanaagsan oo ciid wacan oo wanaagsan dhammaantiinba soo dhawaada.
War sheekh, maxaa la yidhahdaa, sheekh Insano, bal soo dhow, ciid mubaarak. Maxaad haysaa?
إلهي baa mahadle, alxamdulilah. Anu maanta maba baaraka Allah fiikum. Somaliland guul, guul, guul.
Dowladda be maxaad iyagana u habaaraysa cadowga gudihiisa
Waa la habaari, waa la habaari, cidduu doono ha noqdo. Maca madaxweyne hadduu yahay cadowga Somaliland, hadduu Somaliland ka soo horjeesto waa la habaaraya. Wixii Somaliland ka soo horjeesto, i dhegeyso, wixii Somaliland ka soo horjeesto Waa i dhegeyso, ya kafeega ma isticmaalayna adeer, idaade ay dhexgaline.
Kafayga miyaad aad u isticmaashaa kafayga?
Wixii Somaliland ka soo horjeeda oo dhan bay qabsanaysaa. Ciddii taageersanna Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xaafido, Ilaahay ha asturo fi dunya wa fi laakhira. Ciddii ummadda isku dirayso Ilaahay ha naga qabto. Ciddii ummadda isku dirayso tafaraaruqa Somaliland, inaadeer hadalka ii daayin yaraan hadal.
Isaana mucaaradkana.
Inaadeer, anu mucaarad iyo muxaafad ma garanayo, anu Somaliland baan garanaya.
Mucaaradka miyaad yara habaaraysaa markaa deena mucaaradka
Ina adeer, anu waxaan garanayaa Somaliland wax la yidhaah. Markay qabiil noqotona Isaaq baan garanayaa. Ilaahay Isaaq ha mideeyo, Somaliland ha mideeyo. Ciddii Somaliland ka soo horjeeda Ilaahay ha naga qabto, Ilaah ha naga qabto, ama dowladda ha ku jiro ama mucaaradka ha ku jiro.
Xitaa aamiin ba odhan maayaanay ka waran. War aamiinta u raaciya.
War aamin ina odhanin.
Aamiin baa uleena wixii shar wada alla sharkooda haynaga jiro Somaliland.
Iyana aamin odhan. Haa, ciddii shar wadoo dhan Ilaah ha naga qabto.
Ilaahay
Anu mucaarad iyo muxaafad ma aan odhan. Anu walaa mucaarad walaa muxaafad walaa madaxweyne walaa shicib walaa dad kale. Ciddii Somaliland ka soo horjeeda Ilaahay ha ka soo horjeedo. Ciddii Somaliland diidan Ilaahay ha naga fogeeyo, ha naga saaro, ha naga qabto.
Inaadeer waa su'aal ku weydiin, imika masaga mucaarad inaa masaga mucaarad ma jira dama mucaarad Somaliland ma masaga jira imika?
Har mucaaradka iminka dowladda mucaarad doonaysaa niyo dowladdaa dawaqtay iminka, runta markaan ka hadalno. Gari allay taqaanaaye.
May horta halkaa dowladda
Inaadeer waa ayaan, waa ayaan weyne, war waa ayaan weyn. Daa maxaad i leedahay niyo? Waad i weydiisay sooma imaad weydin, soo imaad weydin. Dee ha noqonin macallinka intuu dadka weydiiyo isagii jawaabayo. Inaadeer, su-aasha haddaad i weydiisay iidda. Mucaaradka waxaa doonaya dowladdan iminka joogta, iyadoo dadkoo dhan iyada jecel bay isku diraysaa dadka. Marka iyadana Ilaahay ha u aqli celiyo. Hogaanka lama habaaree.
Sababta dadka isugu diraysa maxay tahay marka? Sababta maxay tahay inaad
Ilaahay waar in dhegeyso, inaadeer in dhegeyso, anuu aan kuu sheegay waanad fahmaysaa. Ilaahay ha soo hadeeyo. Ciddii hidaayada Rabbi diidana dee Ilaahay wuu garanaya tallaabaduu qaadayo, looma sheegay. Ilaahay waxaa sameen lama idhaaye, wuu garanayaa, caalimulghayb washahaada weeyaan. Kowdhe, muxaafad noqdaya, mucaarad noqdaya, ciddii Somaliland xumaanteeda ka shaqeeyo Ilaahay naga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wareedhe Abubakarow, maxaad haysaa maanta?
Aamiin, aamiin, aamiin baanu leenahay. Insaanow, aamiin baanu leenahay. Ciddii Somaliland xumaanteeda ka shaqaynaysa meeshay doontaa ku jirto Ilaahay naga qabto. Yaa dood ka qabaa?
Ama Ilaahay
Aamiin baan leenahay.
Cadowgeedana ha qabto. Mucaaradkana Ilaahay maxay talay ha xafido, muxaafidkana Allah ha xafido Somaliland.
Wareedhe iyo cid ma soo qaban karaa ilmaadeeree, maxaa khaldan?
Waa wararka. Ciid mubaarig dhammaantiinba. Horta waa habeen farxadeed.
Abubakarow, wax yar isug.
Nikolaya Caabiyow in adeer caawana waxaan
May maqlaysaa Abubakarow? Wax yar isug, wax yar isug.
War Khadarow, soo noqo in adeer. Waa markii labaadaan sii soo qabo. Waa maxay ciladaasi niyo? Markaan saa qofka soo qabo waan waayayaaba. Marka shaashadana la garaacay maadeer. Khadarow, dib soo noqo bal soo
Dhacdaa warwar dhacdaayo qofkiiba wareedhe. Waxaa jira dadku haddar waxaa update baa TikToka ku yimi ninka laga caabiyow. Qofku requestigu soo gelayaa markuu ka baxo isagoo maqan oo qolka ka baxay buu adiga wuxuu ku tusaya inuu qofka requestiga ku jiro.
Dee waaba caynkaasay haysataba.
Marka waa iska cilado. Waxaa laga yaabaa qofku haddaanu joogin oo mar hore uu requestiga soo galo ku yara raagay inuu kaga tago, dabeetana xaaladaas way jirtaa oo anaga TikTok ku arkay dee ilaa aniguba qolalka waa anigan soo furfurta. Marka marmar baa waxaa arkaysa adoo qol kala joogo, qolaad gacanta ka taagatay ayaa mar dambe adoo qol joogunba waxaa kuu soo dhacaysaa "That room is request accept ye" unbaa kuu soo dhacaysa moogtay. Marka waxay keenaysaa micnuu waa update cusub oo TikToka. Marka dadku markay meesha requestiga uu qofku soo galo uu yar ku yaro raago uu qol kala galo inuu ku tusayo adiga, taasuna malaa waa update TikTok. Alaa marka inaad arrimaha kaga socdo
Ku soco inaad waan fahmay, waan fahmay, ku soco,
socdo waxaa leeyahay ciid mubaarak dhammaantiinba. Waar maxaad haysaa ee aad ciidka ugu tala gashay, caabiyow? Caawa hameen ciide yaa hablahan kula joogee qaarna ay miiska hoos
Caawa de maxaa waa ciida, ciida baynu qaadaynaa.
Habla heesi karo oo Caawa dadka madadaalin kara ma yihiin?
Ciida ciida baynu qaadaynaa. Waa ciida horta waan ducaysanaynaa. Marka labaad ee kalena update baynu siisiinaynaa wixii warar ee cusub. Dabeetana waa ciida, ciida baynu halkaa ka qaadaynaa. Markaan ka tegayaa aniguna waxaan kuuga tareenka gurigii gelayaa. Dee soo wada dhawaada, ciid mubaarak dhammaantiin baan idin leeyahay. Update-ka ka horeeya horta wixii wararee soo kordhay cusubna siya sida
Laanta muuna ee lugaa gaagaaban leh, labada lugoodoo yarara gaagaaban leh, ma heesta? Hees ma ku dhex jirtaa?
Muslimiinta meelaha laga ciidayo ciidii lagaga dhawaaqay dawadinkaa ku socda bal.
Wareedhe, war adaaba xagga sare iyo xagga hooseba isku darsaday oo buuska waa caawa waxa lagaaga fadhiyaa. Dee caawa qolkan aynu iskaa caweynayna galaalow in adeer, waayo qolkanu dee shacbiyad badan hablaa buu haystaa, maasha Allah. Dee anigu waxaan leeyahay caawa siyaasadda ha laga nasto, hameen ciideed ha la iska farxo. Waxa weeye intii soo afurtana waa soo afurtay, inta kalena way soo afuraysaa. Dee caawa waxa weeye halkan waxa weeye nin walba taalantigii iyo heesaa iyo waxa weeye farxadda iyo ummadda maxaa lala qaybsanayaa iyo waxaa ka sheekeeya oo caawa siyaasadda ka yara nasta.
Waryaa alla garay wareedhe, caawa miyaa igu soo duusheen in adeer?
Gaagaaban labada lugood ee yarar halkaa marba meel ku taagtaagaysan.
War may maqlaysaa nin adeer? War Abubakar may maqlaysaa?
Aa.
Abubakar may maqlaysaa? Nin macaa miyay igu soo duusheen caawa? Waa sidee? Maxaa khaldan caawa yaa?
Ilaa arwaa ku maqlaa, sii daa.
War caawa ma duulimaad baa jira? Waa sidee talo? Waaba laygu soo duulaan malaynaya caawa.
Waar inaad caabo waa ku salaamaya, ciid wanaagsanna waan ku leeyahay.
Soo dhowow inaadeer.
Intii kula joogtaba iyo inta xagga hoose inaga daawanaysaba ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Dee insha Allah ciidda ciiddeeda Ilaahay khayr ha inagu gaarsiiyo. Cid kugu soo duushana ma jirtee, dee inantaa muune kursiga ku hoos jirto unbaa kugu soo duushay malaha, cid kale kugumay soo duulin. Dee Somalilandna guul baynu rajeynaa insha Allah bismillahi kariim. Kole ciidda wixii ka dambeeya bay siyaasadaha iyo wax la dhaqdhaqaajinayaa.
Haa mune haddan eegayo dadkii waalaysaa gacanteedii curcurka gacanteedu haan shuulala gacanta ku sideetay bay dadka tusaysaa, dadka lug bay moodayaan ka war. Subxaanaka yaa cadi.
Waaba kumbadhi muuna waaba
Kala gacanta xitaa lug bay
jirtaan malaynaya qortay
Nin baa wuxuu ku leeyahay muna lugteeda arka, hadda gacantaydu arka oo galoofsi xidhan yahay. Bismillah, oo dadku maxay cabaan qolkan soo galaa? Ya.
Shaqadii bay joogtaa oo kani cadaana la hadlo, shaqadii bay joogtaa, shaqadii joogtaa. Meeshii shaqadii joogtaa walaa break time iyo waxbay ku jirtaa waa laga yaabaa.
Marmar marmar bay in yar xadaysaa meesha waxay ka soo baxaysaa 21-ka.
Dadku waxay soo qoreen munaha laga fogaado, gloves bay xidhan tahay. Haa, anigu dhiiqan gelaya haddii laga fogaan waayo. Gloveska ciyaarayaal maan u xidhad malaynaysa. Naag ciiddaa gloves soo xidhat. Laakiin qolkan anigu waxaan fahmay.
Adkaat. Laakiin de hadda imaa tegi jiray shaqada munay, waa sidee? Maxaa khaldan? Hadday gurigaa joogi jirtay.
Shaqada dhakhtarka habeen iyo maalinba waa la galaa, shift weeyaan.
Markaa shifta habeenkii baad gashay iminka?
Maya, ilaa 10-ka.
Okay.
Saddexdii maanta soo galay.
Okay. War ku socda markaa, ku socda.
Ka subaxii baa ugu fiican
Laakiin caabi qolkaaga dadka imaada ma aragtay? Lug iyo gacan ma kala yaqaanin, maxay cabeen laakiin?
Waa farxadda weeya inaa way qeyroonayaan.
Ma ciidda ay ku qiiroonayaan?
Haa.
Allainaa kulaha alla lugta lugta hadda waa gacan. Bismillah, hadhow hadday weji arkaana waxay moodi doonaan badee wax kale.
Odaygu wuu degay, wuu oday Abubakar ka daa, wuu iska kaftamaya isaguba, wuu degay, ka daa odayga.
Wayaab wallaahi.
Ka baan aragnay bay lahaayeen.
Wallah Abubakar, wallahi Abubakar, waar okiyaala soo qaado oday asaasiqa oo dumarkan ku jira miisaska hoostooda aflagaadaynini.
Hayna gelin dagaal, hayna gelin muunay caawi, bal dagaalka u kaadiyo qoriga dhigo.
Laakiin waxaan ku qoslayaa markii galaalo markii maan eegayne. War Abubakar oo soo noqo bal. Mar waxaad igu lahayd caawa oo dhan waa qof yar.
Anigu markaa anigu kulahaa waan tegayaayo inaa afur tagaan doonayso, kuwii kulahaa kab baanu arkayna, soo kuwii kulahaa kabtay sheegayna.
May, waxaan ku qoslay mataqaanaa, ninkii Abubakar wuxuu nagu yidhi lug yaroo gaaban baan arkay, waa qof yaroo cilaano hadda.
Waa qof gaaban buu yidhi muune, waxaan u malaya inay qof gaaban tahay buu yidhi. Haa, inay qof gaaban tahay.
Marka iminku baan hoos u eegay moogta, marka kamarada sa waa gacanteeda cunurko haashu xagga horena ku sidata show intaasa Ilaahay sharabaada uga dhiga xagga horena lugtii, subxaanaka ya cali.
Dee ragga walaal miyaa aragtay dee walaal dee muunay ka daawa, rabadaantii baa laga soo baxay walaal, rabadaantii baa laga soo baxay, xaaladdu way adag tahay.
Waa aaran soo dhow, gabadh baa meesha noogu timi naga waashabe, soo dhow baa inaade.
Waar haa, inanta ammaan siiya.
Abubakar waxaad tidahdaa lug iyo gacan maxaad aragtay? Bal weydiiya inankii hore.
Aniga caawa xitaa gurigii waxaan
Anigu waxba ma arag, waxba ma arag anigu. Waxba ma arag.
Maya, aniga caawa inaan albaabkiiba layga furayn baan u malaynayaa oo dee waxa gabadhaasi waxay ku hadlaysay waad maqlaysay dee. Waxay kule miiskaa qaar ku hoos jiraan, horaan ugu jiraa. Iminka SMS baa laygu soo weydiiyo le waxaa gabadha miiska ku hoos jirtaa la sheegaya.
Saddex baa naga miisaanta ku hoos jira oo miiska hoos gala.
Waan salaamay.
Jaamac Qaranow, soo dhawow, soo dhawow.
War waan dhowahay, laakiin khadar ma haysaan?
Miisaska hoostiisa keen.
Nooca waa wixii la sheegay meesha wada odayaalba isugu yimaaday, aniga baaba naxay codkooda yaa oo wixii la sheegay mar rood baa lagu meesha xerada odayaasha.
War War waan wada salaamay.
Haye galaalow, adigu anagu miisaskanaad sheegaysaan iyo waxbaanu baarbaaranaynaa.
Sii daynaya.
Yaa ragna miisaska hoostooda dhigta, aniguna ma hayne.
Annagu meelaha baan iska barbardhinaa.
War jaamacow, soo laytalqadar maad soo laytalqadar maad raadinayn?
Xaggaan u kacaa? Dee niyo ahaado adiga ogaado habeenadii dhaweydna ma garatay leetar khadarkii.
Arbaqadkaaga xun jaamac. Waaye ninkii caabi baa miiska hoostiisu 7 ku hayaa baa lagu leeyahay, korka waxa saaran 10.
Macaabi baa waxaya.
Haa, miisaska iyo khaanadaha oo dhan baa u buuxa.
Halo.
War caabi mey, caabi mey, war caabi, caabi waa ku salaamay, caabi mey.
Ayaa haddaa caabi waan iska heshiinaynaa, caabi waan iska heshiinaynaa. Xagga hadhow baan heshiin doonaa.
War waa ku salaamay caabi, adiga tiin raqayahaaga waa ku salaamay, waa ku salaamay adiga tiin raqayaha.
War caabow. Ilaahay muur ku xejisay.
War wareegkaadi aad ka qosliye, aad ka qosliye wax yar isugu. Waa reer tii raqayadaasaan ku xasuustay meyow. Maalin dhaweyd baad ma xasuusataa niman lahaa waxaan xeer ilaaliyaal. Ma xasuusataa? Oo hadlayay oo gabadhii la xidhi lahaa amiir baanu ka qaadan.
Meesha ka soo muuqday. Ma nimankii inaa lilah ku
Labada nin, labada nin dee. Marka
inaa lilah.
Ma isugu aan ka qosliye. Nimanka iyagoon ciibo hoos u eegin baan ku nimanka miyay qayilayeen horta, maxaa mise bilaa ilkii ahaay maan idhi moogtay dadkii meesha joogay baan hordhigay. Saasaa loo rogrogay. Dabeetana qaar baa intii waxay geeyeen meel halkeero qolkaygii baa markaa loo bixiyey qolka muxuu ahaa talo waxay qolka ilkoolayaasha ayaa loo bixiyey inta lagu dul qoray.
Oo YouTube-ka inta la geliyey waxa lagu qoray waqti qolka. War may maqlaysaa ninaade?
War si wanaagsan baan kuu maqlaa. YouTube inta la geliya baa lagu qoray qolka ilkoolayaasha.
Maqlaynaa.
Ah, stupidity weeyaan.
Moqolkaaga markaa.
Ha, soo halkan
Salaamaya inaad caawa waa kuu soo noqonaya, waa soo afuraya, waa soo afuraya, waa kuu soo noqonaya.
Hayeyna, hayeynaada, hayeynaada. Anigu waa mar dhow baan afuray marka soo gelaya.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin odayaasha.
Marka soo dhawow ninka la yidhaahdo Mayo, de halkaa odayaashaa saaranna aad ku xadgudubtay oo waxaad tahay qolka raqayayaasha macal annagaad ugu xadgudubtay oo arrinkaasi waa inaad booloshiis ka bixisaa inaade. Ilaa halkan wax yar ma soo galaane, qofka yar waxbuu dhigan lahaa oo gurigeeduu joogi lahaa, xaafadooda, iskuulo iyo jaamacadu aadi lahaa haddii qof yar jooga halkan. Mayla socotaa nin maadareya?
Waa ninkani 18 May buu dhashay baan u malaynayaa 1991kii.
War may maqashaa? Waa imsaa ka dambeeyey? Waa 35 sano weli
Macal beerdaygiisi markaasuu isku sheegayaa nin yar.
maynu yariismooday, maynu yariismoodaya markaa weli 35 sane.
Waa shan iyo soddon jir. Iminkuu ina odhan doonaa 22 baana.
Ya.
Waa 35 jir, haddaynu weydiinana wuxuu odhanayaa 22 baana.
Ma anaa dee 22 sootay ugu qoran.
Ah.
Ya.
Iminku odhanaya caabi baa iga weyn.
Gurigan soo galay ku socda in adeer soo dhawaade. War meeyow ka soo bixin adeer. Ku sii socdaya ee aarow dee iyo muno iyo iska sii sheekaysta.
Ah, kolley dee dadka soo qaqabanayo 40 qof baa kuu ya.
Waan soo markaan isiraahdo soo qabo caawa waxba iga siiya, wuu duulayaaba qofkii waaba waayayaaba iminka laba jeer.
Mujaahid Mujaahid Cali baa hoosta joogo, war waa la badanya ragga soo qabo.
Ha, iminka adiga laba jeer baan sii soo qabo, waan ku waayaa markaan ku soo qabtaba.
Ha, waa in la soo galo dee giftiga soo galo.
Ha, marka soo qabsada ilma adeerayaal, shaashadana inoo garaaco, inoo sheergareeya, soo wada dhowaada. Ciid mubaarak dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Dee waxaan leeyahay caawa ciida maxaa heesta maxay ahayd ilma adeerayaal? Ciid wanaagsan ciida. Heesta niyo heesta maskaxda ku wareegayso waaba kala ilaaweyba laxankeedii.
Anigo dee ciidda boqolaal heesood baa loo sameeyo. Ana waxaan
Mee teeni baan sheegayaa qaraamigii dee teenu naqaanay.
Allah, Maxamed Sale baan ku qaadi jiray. Arrinkaad anaa ba ilaawey.
Laxankeedii baa iga lumay in adeer oo maskaxdayga iga wareegaysa. Waa ciida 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 maanta bay ahayd soo maaha?
War
Ciid wanaag si wax saasa bay ahaan jirtayba.
ciid wanaagsan, ciida waa ciida, ciida maanta. Waa dhowr mid baa jirta Maxamed Saleebaan uu ku qaado oo aad dee ma garanaysaa heesaha aan duugoobina.
Anuu ba idiin sheegaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum inaad erahay waaba Ah.
Salaam soo dhawaana.
Alla maanta ayaanta
Wow.
Wallahi way xasuus
iyo ciida wanaagsan Ilaahay nafsiiyey isaga ku abaale.
maasha Allah.
Waka ma idigu filan tahay? Asalaamu calaykum.
Maya wallahi waxa weeyaan bartii ahayd baad dhigtay. War anigu caabiyow dee last 4 days ba inaadan waan xanuunsanayo, dabeedna waan ku shaqa tegayay bahal coronaviruskii baan u malaynayaa in lagu dhuftay.
Ku celi in adeer mar labaad noo Ha, mar labaad noo biis in adeer. Wallahi inantaas wayna xasuusisay wixii maanta maskaxdayga iga wareegay.
Mar labaad inaadeer, mar labaad, maasha Allah.
Maya, waana furayaa iminka. Haye, intaasay nagu filan.
Haye inaadeer kaagiisan.
Haye.
Oo niyo ma Yurub baa lagaa furaya weli ma dhawaana ke.
Ingiriiska weeyaan, Ingiriiska waxay noo hadhay wax yar baa noo hadhay, 7 minid baa noo hadhsay.
Ha, Ingiriiska oo kale imika wey.
War annagu waxa weeyaan almost oo 8 caawa labadiina 8 waxla weeyaan, waana labadii iyo 13 mir duhurnimo ya.
No, heestaa magaceeda maxaa ku qornaan jira awal? Alla maanta ayaanta soo ma ahayn?
Ha, iyo ciidda wanaagsan.
Ya.
Ha.
Jetzt shoppen bei Beliani.at.
War waxayaa naga qabta.
Maqli waayin baan isle maydhe keebuu ahaa? Masankuu ahaa? Munay keebuu ahaa?
Maxay?
Dee qofkii tuushka gale waxaan ku uri qalaalala laba dhagaa ay qarxiyey.
Dee waa inamadan qolka kuu fadhfadhiya inankaa ay ugu qoran tahay bahalkiiyo.
Yaa masanka faras.
Mhm.
Adkaad.
Baa maydhanaya ciidii bay isu diyaarinayaan malayna.
Adkaad. 18.
Wareer caabi, miyaad joogtay? Miyaad joogtay, caabi?
Ah, mise 18-kuu ahaa niyo? 18-ka May buu ahaa miya?
Maxaa dhacayna?
Dee maad joogin qolka miya? Qolkii waa lagu dhex maydhay.
War waan saarnaa un anigu meesha, laakiin warnimadi maan haynin anigu meel ba anaaba.
Dadku way afur tageen, qaar baa maydhanaya, laakiin qolkaagan caabi oo gacan iyo lugaan la kala garanaynin. Ilaahay buu leeyahay wallaah qolku gebigiisa waa dad shilin cuntay baa yimaado dadku way
Okaani niyow.
Wallahi markii waan qosli kari waaye. Maxaa la oo tareenkaan saarnaa munaaye, waan anaa yaabana isla lugtiya gacanta maxaa loo kala garan waaye. Barnay soo dhow, ciid mubaarak.
Wartee waxaa la yidhi qolkaaga raqyatiin buu isu bedela, qolka raqyatiin isu bedela la yidhi, maxaa ka jira?
Dee qoryahan jooga baynu weydiina, ma raqayaa tinin ilmaada rayaa?
War anagu wax raqa ma aragna dee.
Ma dhaafto raqiyawa, ma naqaanoba inta sheegta ma dhaafto.
Anagu wax raqa ma aragno walaal.
Mar haddii hadda qofka mar hadduu labaatan ma dhaafo iska raqiye.
Rag waxaanu aragnaa waxaan ku yidhi taajiriinahoo dumar badanna miiska hoostiisa ku haysta, qaarna life u qabaan aragnaa anagu.
Maya, Taajiriina?
Haa.
Maxaa taajirka dhex qolkan caabi dhex dhigay oo meesha ka qabanaya? Ganacsi buu ka dhex wadaa?
Naagaha naaga ku taajirka iyo lacagta maaha.
Dee waxaas orgac taajir waa ka iyo kaasi orgac muxuu iyo wanka iyo waxa oo kuwaas waa ka taajir xaggaas. Kuwa miya isdhamaan markaa ya?
No, no. No, anagu orgacii war adigu taajir ma ka tahay halkaa? Soo adigaba kaagama taajirsana halkaa.
Maya, halkaas dee wanka iyo orgacyaba xagga waa ka taajira, wax kale miyuu idinku faanay?
Adigu wankii orgeyskada adigu halkaa taajir ma ka tahay mise ma ka tiid?
Maba rababa xitaa inaan ka noqdo halkaa taajir anigu, xaggaa inaan faqiir ka noqdaan rabaa.
Dawacadii hilibka gaari weyday tiri u fog.
Oo kaalay, ma xitaa anigu raqayatiinunbaa laysoo tilmaamay inuu qolku noqday, xitaa ma qof qolka calaftoonkana miyuu ku darsaday?
Waa raqaya ma jirta, waxaan ku yidhi miiska hoostiisa galayaan lagu kufsanina, waa bilaa raqaya.
Waree waree, maye, waa caadi, waan gelaya hadday kufsi gaadho waa gelaya. Waaba ku jiraaba, waa ku jiraabe, dhagxanta ha igu soo daadinino.
Raqiyatii baa ku jirtaa.
Maya, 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 miiska hoostiisa la yidhi galniyo yaan la kufsano, miiska hoostiisaan galay.
War
Dhagxan ha igu soo daadinin.
War hadde inoo sii daadiye, waa cashaynaya inaad
Haa, maya, waa caadi, iska cashee, laakiinse cuntadaaduna yaa aad noogu sanqadhin. Soonta dadka ha ka jeebina, dadka qaar baa soomanay.
Ciidda waa goorma?
Waa qofka koorta ka dhigtay weeyaan.
Ciidda de waa caawa.
Qof waqti ba u tahay, dadku waa kala duwan yihiin.
Haa.
Dadku isku waqti maahe.
Dad baa mar hore yaaba lahaa salaadii baa noo kacaynaayo, waxa weeyaan.
War aniga maalin dhaba hadhayba.
Oo adigu ma aakhiradan yar u jirtaa?
Maya, waxaan joogaa meel fog.
Meel meeshaas alla nama geeye meesha maad geelaagii arigaaga iska dhaqatidood maxaa ku kadeedee?
Wallahi maalin dhaba hadhay.
Bismillaahi.
Waxaa ku jira khamiis baa ku jira.
Khamiisa?
Haa.
Waa wareey, waa wareey niyo dee koley.
Waa khamiis 11-kii subaxnimo.
Khamiis 11-kii subaxnimo. Oo istiga mise wistiga?
Ya.
Istiga mise wistiga?
Waa xuduuda Mexico.
Arizona, Texas and California.
Haa, adigu waa Texas taa xagga ugu horeysa.
Niyow, aad baanu kaaga fognay, laakiinse waa kaa nasiib badan oo Annaguna xuduuddii Darooriyo, Gaashaamo iyo Balidhig dhexdooda, halkaas xuduuddaasaan nala joognaa saaxib. Waana noo waxa weeyaan 11-kii habeennimo.
Warmaha.
Alxamdulilah, alxamdulilah, haa.
Sango Farasow, ma Texas baad joogtaa?
Sanad haa.
Texas xageed ka joogtaa? Ma Dallas mise Amarillo? San Antonio.
Albaso, Albaso.
El Paso waaba Mexican caadiya tahay.
De maxaa mayba halkaas idinla joogaa weli waalaya.
Oo El Paso waa Mexican caadiyaad noqotay be.
Wano laakiin mayba halkaasuu joogaa ama dhaweed buu sheegayay.
Xadkan jooga, xadka, haa, xadka labada dal.
Koostada ha igu soo riixiniyo.
War adiga ma aha. 18-ka mayba halkaasuu joogaa, meesha aad sheegaysaa Sanga Farasow ayuu joogaa.
War halkan jooga aniga Mexico iyo Maraykan waddada saa kala dhex bartaba.
De haa, waa area.
Amiingo niyo, amiinganimadaada iskaga dhex jirnay waa amiingo.
Amigo, amigo.
Oo barninima halkaasii joogtaa.
Anigu nimankaasaan la joogaa, ha isku istaadna.
Waniyo kaali, Maraykankii maxay ku soo ururiya caawa niyo? Ma gor horey soo tooseen?
Waa maalin bay noo tahay, anagu waa maalin bay noo tahay.
Niyo maxaa isu Niyo maxaa isu kiin keenay qoryihiinan kaamboyga ahee lo'da waaweyn la dhaqda, kuwa koofiyadaha waaweyn leh, kabaha waaweyn xidha ee qoryahaas?
Waaba qaataaba.
Adigu xagee joogtaa? Maxay hayday 18 Mayo?
Aniga waxaan joogaa xuduudda udhexaysa Beledhi, bahalkii la odhan jiray Garanugle iyo Gaashaamo.
Inaa runta sheega, xagee joogtaa?
Arizona, Phoenix.
Phoenix baad joogtaa miya? Adigaaba naga sii kulayl badan.
Alxamdulilah, kuleelka ayagaas kuleel qurux le weeyaanoo maasha Allah. Anigu bisha lixaad iyo toddobaad iyo tashanaad baan sadhaa ayaa ka guuray inta kale. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, meel ka fiican ma jirto. Maxaa isu keen keenay markaa? Maxaa odaygan maxaan ka soo doonay raqayatiinka meesha raqayaasha ku ururin jiray? Maxaan ka soo doonay markaa? Maxaa isku soo ururiyey?
Maalin bay ka tahay xaggan.
Haya, odaygan meesha raqayaasha ku ururin jiray.
Isagoo habeen bay u tahay.
Soma reer Yuruba?
Ha.
Okay.
Haa, niyo isaga waa haba cashaynaya, haba cashaaba ku leeyahay. Waa soo taha naga jibin, soo naga lahay maa naga jibinayo cashadaada iyo hawlahaaga ma garanayo. Laakiin iidan waa la isku wada raacaye, meelun baan lagu wada tukanayne inkastoo tagsiga
Jimcada berri insha Allah.
Haa, tagis masaajidada badan bay leedahay iyadoo khatar waaweyna.
Maasha Allah.
Masaajidada waaweyn bay leedahay, haa. Laakiin annaga kama dhacno, waa leenahay. Marka waxa weeyaan Bakistaanta iyo Hindida.
Oo xaggiinu ma laha Masaajida waaweyn miya?
Way leedahay walaa, bismillah, way leedahay walaa. Waaba la isku haystaa Bakistaanta iyo Hindida iyo Carabta iyo Soomaalida masaajidada isku haysta, kuwa waxa weeyaan loo gar qaadayo.
Waar mayow, may maqlaysaa?
Ah.
Niyo qoladan Soomaaliya haddaynu kala bedelano ka waran maalinta Jimcaha iyo maalinta Iidda ya.
Dee maalinta Soomaaliya ale sultan waxa weeyaan
Caabo caabo afkeena kala bedelayna. Ee tiimay wuxuu joogaa in adeeray munay wuxuu joogaa Gacanlibaax, buurta Gacanlibaax kamuu soo degan, waa lagu iloobay isaga, cirar kama soo rogin.
Dee nin aynu kala dhammaananayo, kala dhammaano goola inaan barta joogto kugu iman.
Inaad TikTokii waa anigii masaxaa shalay maanta soo celiya, bal warran waan ku
Oo buurtu mas-uuli baa yeela.
Al waxaa laga dhisay miyaad ogeyn? Five star ku yaali. War caabow, maxaad war haysaa? Maxaad war haysaa? Niyo adduunku qiiqaya, waxaa ka hadlaysaan nimankii aynu istaageersanay Israa'iil.
War hay, may maqlaysaa nin ade? Caawa ciid weeye, halkan kaalaya, siyaasadii cabaar baynu ablaablaynaynaa, dabeetana way isu hambalyaynaynaa, way isu ducaynaynaa.
Daawno afurna waaye.
Soo camiro walaalayaal.
8 saacadood ka bacdi, 6 saacadood ka bacdi baan furaya, markaa ma furnaanaysaa?
Ha, ilaacaddaa la soo camiro dee caawa meeshaasi weynayna noqotaa wada ubax iyo faraawar noqotaa, ilmaada riya iyo laag iyo sheer meere noqotaa. Soo dhawaadana dhammaantiin, dadkana sheer wada diroo kaale dhaha. Ma maqlaysaa?
Wareere, meesha Xayfa war markaa haystaan, Xayfa waxaa naga daayo.
Yaa alla gale, xaafadda kimistaa laga dhigay.
Wallahi way baabi'iyeen.
Haadhe col muxuu ahaa odaygii mee tanaga ahaa ee qaylada badnaa qaylinayay mee?
Kee maa cadow jabiyey?
Cadowga joobinaya waa kii.
Iyo cadow jabiyey xanaaqaaye.
Waa ku salaaminaa.
Ribu jabin kara baa leedahay cadowga jabiyey.
Nagada wuu sooman yahay inaad arag.
War waxba ma soo soo dis maxaa naga galay?
Soo
War meeshii buurta Kacliwaax taalaan ka samaynaa, waxaan ka samaynaa meel waxa weeyaan dalxiis oo cirkaa
Five star hotel, five star hotel waa ka dhisaysaa.
Five star hotel waan ka dhisanay. Idinku maxaa Ceel Weyn maxaa ka dhisaysaan idinku?
Ceelafweyn waa ay ku soo qaadayaan goolaa laga tuurine. Ceelafweyn dadku ka xanaaqa nimkii.
War qaybtiin.
Axmed Maxamed Bixi Cusub.
Ka waddanka inooga warramaa ma?
Khadar, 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 Khadar.
Ha, Khadar, Khadar, ha, Khadar, Khadar.
Saddexdii naasa wallahi soo noqday ariyo habliina.
Habar Yonisa.
Nin waa Habar Jeclo.
Ha, okay, Khadar kalaa markaa. Okay.
Mid yar oo Khadar online soo qaata.
Turn right onto East Freeway Service Road.
No, Khadarka inoo warrama dee.
Dee hadda lambarkiisaba waan hayaa, haddana cid allaaliya cid uu yahay ma aqaano, inuu dee inagun yahay baanu fahmay walla iga tag.
War inaadeertu ruma aqaana Axmed Maxamed Biixi ayaa waa adeerniyo.
Lambarkiisa laakiin Ah, xitaa WhatsApp.
Quarter mile, turn right onto Market Street East Freeway.
Maxaad ka garanaysaa adigu?
Ah, niyow en wallahi niyow, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu
Aad iyo aad baa ciid mubaarak, Doctor Muumin.
Sanadka Sanadkiisa caafimaad ku ciida ku gaadha caruuraha intale caruurta Allah idin barakeeyo, cadowga Allah idinka indhasaabo, Ilaahay acmaasha hanaga aqbalo.
Aladay.
Anigu
Yaa.
Bal xaajeedna igu soo waa ka anigu 22 baan maray markaan sii aalmaytaanaya.
Waayahay.
Inaan anigana kuwa xaajiya, inaan anigana haladeegay kuwa xaajiyada igu dar, kuwa xaajiyada igu ducayn.
iyo Ciida wanaagsan Ilaahina siiyey, isagaa ku ammaan leh. Ilaahina siiyey, isagaa ku ammaan leh. Wayahaatay maanta si wanaagsan u iida. Ciid wanaagsan ilmaadarada qaaliga.
Absolute, afkaaga caana lagu qabay. Soo dhawaada inaad Khadra waa soo dhawow.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Aad baan idin salaamaya asxaabta dhammaantiin. Ciid mubaarak ayaan leeyahay. Annagu dee 30kii waan dhammaysanay, dadka qaarna in maalin baa ka dhiman oo mawjida maalintaa meel ay geynayaan, laakiin annagu waa 30 baan soonnay. Ilaahay naga aqbalo acmaasha khayrka badan ee aynu samaynay, yaa balaayooyinka dhacayana Ilaahay naga duwo, dalkeennana Ilaahay inoo badbaadiyo. Yaa weerar badan baa lagu hayaa, weerarkaa badan faa'iidihi khasaare buu leeyahay. Qaybta khasaaraha Ilaahay naga qabto, qaybta faa'iidada Ilaahay inoo siyaadiyo. Yaa dalkana iminka mar haddii iidda la dhaafo, yaa insha Allah wuxuu noqonayaa beesha caalamka, meesha jaangoynta siyaasadda laga jaangooyo buu noqonayaa. Ciddiina soo raacdaana waxay noqonaysaa cidda adduunka ka talisa, ciddii naga leexataana yaa waxay noqonaysaa.
Aad iyo aad. Maxaa update maanta inagu soo kordhay?
Wallaahi waa dee waa caawa waa iid weeyaan, waa la faraxsan yahay, aad iyo aad baa caawa loo faraxsan yahay. Marka meeshii horta filay qoladii filadii joogtay ay yaa first statekii maanta ciidan buu qaaday, bara uu ciidamo ka dejiyey. Guddoomiyihii baarlamaankana wuxuu yidhi qabo Baydhabo. Deetana isagana Baydhabo markuu diyaaraddii ugu horreysay ee gogolxaagka ahayd baa besa laga celiyey, layidhi ma degeysid.
No caawa, war caawa dadka xaggay qabteen? Waba caawa shaashada garaaca ama suuqa gasheen markii iidii noqotay. Sa afuradii baa la suuxdeen talo. Ba shaashada la garaaca caawa.
Almaye Iidii baan de wax soo doonanay oon soo iibsanaynaa ayaa ku socda.
Haa, ku soco Khadar weynaada.
Ciidankii maanta diyaaradihii lalahaa Turkiga ayaa siiyey oo maalad buu kula dagaalamaya ayuu ciidan ku soo daabulay iyo wasiiro wuxuu ka dejiyey Buura Kaba. Marka imika heerkaasu marayaa meeshiina meel waxay noqotay ku soo hadhay uun Abgaal un bay ku soo hadhay. Waxay noqotay in Abgaal un laan bay noqotay gebigeedii oo cid kale ma haysato. Marka Abgaalka imika waxaa sameynaya.
Awal magacaa u bixiseen muxuu ahaa? Afghanistan muxuu ahaa?
Ah, oo qoladaasu doonay inaa qolada nimanka Koonfur Galbeed inuu la dagaalamaa buu doonayaa oo dagaal buu ku soo qaaday, wuu caddaystay, maantuu iskala bixiyey. Diyaaradihii Turkigana uu ciidan baa ku soo daabulay, wasiirana uu soo saaray. Baydhabana wuxuu Baraawona wuxuu ka dejiyey 120 askari. Ciidamadii kalena hore u sii joogeen. Dee marka xaaladdu halkaasay maraysaa, qoladaas waa isku dhegan tahay. Meeshii labadii maamul ee quraa ku hadhay, labadii maamul ee kalena iyagu haddii iiddu ay baxdo way dhaqdhaqaaqayaan, way guuxayaan oo guux baa jira oo markaa iyaguna way ka goosanayaan. Waxaana dadku u ordayaa, dadku waxay u ordeen in lagu noqdo doorashadii dadbanayd ayaa loo mutaxaafanayaa oo doorashadan dee iska iyo kordhistay iyo waxaan iminka isagu firaaqo wuxuu ka eeganayaa sanad meela, 2 sano meela, 3 sano, 5 sano uu kale uu sii fadhiyo iyo 5 sano uu sii fadhiyo, adigu dhowr iyo toban sannadood buu doonaya. Deetana sidii dee madaxweyne hore sidaa berru doonaya inuu weligiiba fadhiyo. Yaa sida iminka dee u wado haddii ay u suurto gasho oo uu dee is yidhahdo xanta tag. Marka xaaladiisu halkaa, innaga halkaa waxaa inoogu jira jaanis weyn oo firaaq aynu ka helaynaayo culayskii ayna saarayeen iyo wixii ay isku duubnaayeen wixii baa iminka dhinaca inooga jabaya, iyagaa isku dee iyagaa is haysanay isriixaya. Iminka isagoo qura oo keligii yahoo dee iyagaa intaa yare Abgaalka ah baa gebigoodii iminka ay haddana uu kolba warqad yar meel ku qoraya u leeyahay "Waan cambaareen caynkaasaan soo helnay," wax alaale wax hayaana ma jirto. Ya marka xaaladu waa iska caynkaa, waa iska caynkaa weyn xaaladuhu. Intaas waa intaa. Innaga dee innaga keeni weli waay wax dhibaato imika dee jiraa ma jiraan oo intii yarade dee gudaha mooyaane horta dibadda waynu ka wanaagsannahay. Gudihiina dee weli odaygii waa la sugayaa, bal odayaal baa wax dhaqdhaqaajiya, odayaashaas inay wax ka bedelaan. Bacdaliidkaa ba loo fadhiyaa in arrimaha dowladda lagu soo celiyo. Ya ninkan maamulka meesha haysta ee koobiga ku socda, koobiga koobi buu sameynayaa, awood koobiya oo aynu beri hore soo aragnay oo markii dambena halkay ku dambaysay aynu ogeyn ayuu isticmaalayaa. Markaa dee madaxweynaha awooddaasba bal inuu maareeyo in kale waynu eeganayo iyo inuu de awooddaas sii daayo. Raggii ka horreeyay waxa kama faa'iideyn. Waan idin salaamay. Ku socda.